Waryaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, guriyo gobonimo ayaan iniin rajaynaya. Waa walaashin Xamdi Galgacal, waad ka barateen waxyaaba badan inay ka hadasho. Sidaa waaye, waa noo socotaa abay, waa noo socota, noo socota. Caamkan kasoo naxayba waxaan kan ka naxnay. Maryaa u horeeya Daawo Daacad, Daawo Daacad baa u horeeya, maasha Allah. Ilaahayow, haddaan hadlay awlaaday ka qaado. Waa ina salaamay, anaa iska mashquulay. Hal qofaa leeg, hal qofaa saaray, halka qofna uu farooriyey. Hadda maba hadlinba. Yaahu raaya ku cuntay anigu gaalay wax. Ilaah baan ku dhaarta wataa smaartaan zero maarta. Hal qof markiiba war daacdaacada wadaa usoo horreeya adiga afka baalta ku jira. War imaaderay, war xaasidnimada intaa lagu ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan karbaashka xitaa joojinay, ma muuqaygaa bayna dhibaya? Ma muuqaygaa ku dhibay? War heesti maxay ahayd? Ya miyaan dusha kaa mudmuday? Heestaas jirtee, wallahi billah. Hees waxaa jirta lahaa ma aragaygaa ku dhibay miyay ahayd? Miya Axmed Saki baa qaadi jiray? Ha, ma muuqaygaa ku dhibay? Miyaan ku mudmuday? Ee maba hadlinbe. Salaamu calaykum basa xitaa si fiican uma odhanoo waan soo galay. Dhac aad igu dhejisano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Al-Soomaaliya itixaanatiin Al-Soomaaliya, wallahi bilahi itixaan waan ii taagay gacan. Arday bahalkiiba balballaadhku naga sii dhigay, anagoo marka horeba balballaadh ka ahayn, haddana balballaadhku naga sii dhiga. Maxaa dhahaaye? Meel saran saaray baxay adalku dhaha saaxib. Soo wada dhawaada. Hal qofa markiiba intuu ku carar walaalayna fartiba noo farooriyey. Waar liinaadar, dadkan xaasidsanaa. Waar dad wanaagsanna way joogaan. War walaalahaas waa laga badiyay, laakiin shan bay noqdeen hadda. Wixii hoos u farooriyey lixdanna waxay noqdeen kuwa kale. Thank you. Wow, caawa maxaan inii wadaa haddaba? Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay la joogga aad ila joogtid markaste. Waad ku mahadsan tahay taageernimada aad markasta tiimka Gacal ku u muujinaysid. Waad ku mahadsan tahay markastana, waan kaaga mahad celinaya insha Allah sida wanaagga leh, sharafta leh, qiimaha leh aad subscribe-ka igu saartid, like-ga igu saartid, commentka quruxda badan leh igu dhiiri gelinaysidna aad iisoo dhigaysid amba iisoo saaraysid. Waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr. Haddaad walaal cusub tahay adigana soo dhawow baan ku leenahay. Mid naga soo noqo tiimka Gacal, tiim isku bedelay sanadka cusub, isbedel fiican la yimid, maasha Allah, horumar wanaagsanna la yimid. Mar saddexaad haddaan kusii noqdo kuwa xitaa ilaa hadda anagoon hadlinba nagu faroorinaya gacanta dhi, waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah. Daawo Daacad walaalo, waa kula kaftamaya, soo dhawo adigana walaalo, maasha Allah. In badan waan ku arkay, taageerahaygaa tahay, maasha Allah. Marka tiimka Gacal guulihii badnaa usoo hooyeyey amba usoo gaadhsiiyey, ma garanaysaaye, walaalaha Soomaaliyeed ama mahadcelintiisa ayaan lahayn. Caawa inaan ka hadlo wax yar, waxyar inaan ka hadlo insha Allah, hadduu Ilaaha idmo. Codadkii ma soo diyaarsan, ma ka baxa leefka? Waa codadku way fara badnaayeen. Maamada xaggeeda iisoo dubtay, hooyan isla horta caawa dadka wadaar. Wallahi ma soo diyaarsan, waan ka xumahay, laakiin waa ku nasiibinayaa. Waxaan sameynayaa dhegtan sarsaaraya sa aan ma garanaysaaye, bal iyagu inay noqdaan iyo in kale aan dhegta u saaro. Kabacdina aniga keliga marka hore dhegeysto. Waayahay, kaasoo tawa asagii waa sax. Jab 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 jab. Yes, kaasuna waa asagii. Wow, waan helay, maasha Allah. Saddexdii codba waan helay, maasha Allah. Na isheedu waa fiican tahay no, waayo waxaan u tuuray, maxaa la dhahaa, faraawiladii waxaas u tuuray. Kana waan eegaynaa. Yes, waan helay. Kii kalena waan helay. Waar wuxuu boqorsana, waar gabadhu waa boqorade. Raalli noqdo walaahi, madaxa xanuun waan iska soo galay. Tayarun baa seexata, waxaan sira carraga gaadhsiin.
Ka gaarsiin baan sir. Marka waa guriga gobonimo hadda inoo daarayaa. Waxaan idiin daarayaa mahadcelintii tiimka Lagacal yaa usoo mahad celiyey, yaa meel xagu wax gaarsiiyey. Tiimka Lagacal waxqabadkiisa u horreysay muxuu ahaa lagu arkay? Waa kan hooyo macaan horta idiisoo mahad celisay. Hooyaday dadka ku ron hadalka amba maxaa lahaa amba baraha bulshada aaba ka aftahsan, aba waa nin suldaan ah, waad ogtihiin. Marka aftahnimada loo kala dhashaa, laakiin kartida maasha Allah hooyan ka raacay. Anaa karti badan baan he, Soomaali anaa karti badan baan he. Waayahay, oo ka soconayna insha Allah, raalli noqda. Waayahay, hooyo, ka soco, ka soco hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa waxaa kasoo hadlaysaa Xamdi hooyadeed oo ah Faadime Aadan Axmed. Waxaan u ducaynayaa Soomaali weynta isoo caawisay. Ilaahay waxaan u bariyey halkay wax iiga soo saareen, wax iiga soo dhiibanba, inuu Ilaahay wax khayr qabo inuu Ilaahay u geliyo, waxayna filan in Ilaahay siiyo, kii ubadla inuu ubadka Ilaahay siiyo, kii caruurna inuu Ilaahay caruurta u barakeeyo in Ilaahay uga barima iyo Raxmaanka iyo Raxiimka. Xamdi, adiguna hooyo waxaan ku leeyahay, dadka ku soo caayaya adnaad hooyo caayayso, ha caayin hooyo, waxba ha caayin, Ilaahay darti.
Soo celin, soo celin, lagama yaabo inaad la tuurtaan hooyadan ku sirnay.
Ilaahay dartii iyo Soomaali weynta walaalahaaya ku caawiya dartood kuna dhaaf kuna cafi. Iska daa hooyo dadkaad caayayso. Wiilna ha caayin, gabar ha caayin, habl ha caayin. Kii ku caaya dar Ilaahay uga samiro, dar Ilaahay uga har hooyo iyo Soomaali weyntaa walaalahaaya ku caawiyo.
Waa kokaas ducada, ducada.
Cadowgaagu qabto, inuu Ilaahay weliga caana kaa dhigo, inuu Ilaahay wax qayr qabo ku siiyo. Waxaan kuugu baryay caafimaad sareecan inuu Ilaahay ku siiyo.
Maba soo gelina dabaasha ku socda.
Qalbigaan kaaga duceeyey, calooshaan kaaga duceeyey, niyadaan kaaga duceeyey inuu Ilaahay weliga caana kaa dhigo, cadow ku tuugameed waxba aada tuugin, risaaqadu inuu Ilaahay kaaga dhiga sida badday kugu faraqanto yaa Ilaahay kaaga duceeyo hooyo.
Maasha Allah.
24-ka saac waan kuu duceeya.
Maasha Allah.
Raas weyn noqo, cadowgaaguna ha jabo, ha jabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo macaan ducadeeda jawaabtan hooyo siiye maxay tahay? Markaa subaxii habeennima iisoo duubeen, laakiin de inay fiid iisoo duubeen baan jeclay, laakiin anigu waa waxa weeye waa subaxii baan ka jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, waan ku salaamay, waa mahadsan tahay, subax wanaagsan. Codkaagan dhegaystay hadda, aad baa u mahadsan tahay hooyo. Allaha ku xuseeya, Allaha ku sharfo hooyo. Adiguna ha iiman baan ku leeyahay, adduunka waxaad ku faraxdid Allaha ku siiyo hooyo. Waxa nagu soo korisay sida rafaad.
Rafaad iyo Welic.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyada adduunka ugu qaalisan baa tahay, hooyada adduunka ugu fiican. Habeen iyo maalinba waan kuu duceeyaa. Waxaan maanta bartaa i keenay qurbaha usoo maray, waad og tahay in adiga madaxaaga tahay. Ilaahay ha noo kaa daayo. Ilaahay inaanu kaa horeeyo aan kaa horgeeriyoodo mooyaane, Ilaahay igama kaa horreysiiyo hooyo. Ilaahay adduunka naguma midoweeya. Adduunka hooyada, adduunka waxa jooga hooyaan ugu jecla. Adduunka waxa jooga hooyo, wallahi adaan ku jecla. Marka aad baan kuu salaamaya insha Allah. Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahay ha ku ammaansado. Ilaahay ma garanaysaa ceebaheena iyo ceebaha islaamkaba ha asturo. Aad baa umahadsantahay, waana kaa gaarsiinaya walaalaha Soomaaliyeed insha Allah codkaad soo duubtay. Adigana waan ku salaamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waagu markuu barya inta hooyo dubay. Hooyo mar kaste way ii ducaysaa, habeen iyo maalinna ducadeeda ayaan meesha ku maraya. Maxay tiri hooyo Xamdi? Calooshaa ducaysaba tiri, dhegeysta dambe.
Xamdi hooyo, calooshaa duca badan, qalbigaa duca badan. Qalbigaan kaaga duceeyey, calooshaan kaaga duceeyey, niyadaan kaaga duceeyey inuu Ilaahay weliya caana kaa dhigo, cadow ku tuugameed waxba aada tuugin, risaaqadu inuu Ilaahay kaaga dhiga sida badday kugu faraqanto yaa Ilaahay kaaga duceeyo hooyo. 24-ka saac waan kuu duceeya, raas weyn noqo, cadow.
Maasha Allah, raas weyn noqo haddii lagu yiri maxaad sugaysaa? Waa caruuro badan dhaldhalno. Ducada haddaba waalidka ayaan anigu ku meel maray, waalidka ayaana noo istaagay. Dad badan baan arkay sida cayayaanka meelaha ka juqjuqjuqla weli, sida xiidan dab la saaray, xiidanka maaragtay, xiidmaha juq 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 marka dabka la saaro. Markaan wadankii joogayaan arkay. Maalin baan cuna, caloolna waan cuna, madaxna waan cuna, mijana waan cuna, xalaska qaada, carabgeelna waa cuna, weliba marka hadda noqda sakaarana waa cuna, xalaska qaada, waa xalaal. Maskax ma cunin, laakiin aniga dad baa maskax cuna iga dayo. Muhiimadda waxay tahay, wallahi balaa ciidan dab saaran baad moodaa dadka qaarkood, ciidan dab saaran qucu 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 qucu. Naani waalidkii ducadiisaan qaatay, waalidkii ducadiisaanan ku meel gaadhay, waalidkii ducadiisaanan ku istaaginahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxa meel ka sarreyso la taabtana maleh. Waalidkayga oo istaagay shalay markii oo baraha bulshada aan qabiilada Soomaaliyeed isku dilaynay, Amba 19kii amba 18kii waalidkii miidiyaha kuma jirin sida runtii, laakiin hadda waalidkii toosa miidiyaha usoo galeen. Hooyana tu yar unbaa agteeda la fadhiisanaysa mobile, odaygiina mobile baa Maraykanka looga geeyey. Qolada imika socota habeen kanaan wato, magaranaysa, tu alifa unbaa loo geeyey. De halkaa unbuu iga daawanayaa baale, farta ku dho uu dhacaya saa unbuu daawanayaa baale. Marka waalidkan waa u istaagaan, waalidkii madaxaad saarantiin. Okay, mahad celin bay ahayd sooma? Tiimka Gacal waa guushay gaadheen. Hooyo waa iniisoo mahad celisay sidii sharafta iyo wanaagga lahayd aad ugu soo tabarucdeen amba ugu soo garab istaagteen. Dad badan baan arkaya meelaha ka joqjoqlay, weli waxay sii leedahay waabay ku faanaysaa lacagta hooyada loo soo aruuriyey. Nayaa intaasaan ku joojinaya, karbaashka waan joojiyey, waa sanad cusub. Mahad celinta labaad tiimka Gacal maxaa dhahaa loo wado ay ummadda soo calashan tiimka Gacal loo soo mahad celiyey ayaan rabaa inaan inii daaro insha Allah. Waxaa kaloo cusub oo caawa aan wadnaa waa gabadh kaloo Soomaaliyeed oo weliba kareemada soo saarta, insha Allah YouTube-keena marti caawa ku noqonaysa. Maxaa la dhahaayey, gabarh hore oo la dhaho aan inaga codsaday Ugbaad Qurux. Waxaa jirta gabadha YouTube-keeda ugu qoran yahay Ugbaad Qurux. Ugbaad Qurux waa gabadh Soomaaliyeed, qabiilkay Soomaali ka tahay Ilaahay baa iga sarreeya, ilaa hadda ma weydiin. Dhaqankayga anigu ma aha inaan hooyo Soomaaliyeed dhaho yaa ku qaba, inaan hooyo Soomaaliyeed ku dhaho maxaa la dhahaayey ninkaagu qolama, inaan dhaho caruur imisaa kuu joogta, ma single mother baa tahay. No, waxaas anigu waan ka sharaf weynaa, ma fahanteen? Intaasoo habladan weli saaxiib lahaan la socdo, weli ma oran ninkaagu waa qolama, xaggaad ka timid, sidee tahay, xaram caleyk. Waxaas waxa weye hoos laysku celiyo. Soomaali weyn oo dhan baa aniga ii timan yihiin, maasha Allah. Marka hooyadan Soomaaliyeed saddex caruur inay haysatay iyadaa ii sheegtay. Markaas Udgoon baa la dhahaa. Waxay haysatay 400 iyo wax la jira. Hal wiig bay tiri waa inaad igu gaarsiisaan sanadka cusub, wiig baa ka hadhay. Maxay samaysay marka? Halkii wiig tiim Kalgacal muxuu sameeyey? Dhac uu ku gaarsiiyey. Waxay haysataa 1600 imisaan maanta, maasha Allah, kun iyo hodhodho ayaan inantii maasha Allah siinay iyo walaalaha Soomaaliyeed oo kale meel kasta joogaan. Waa kan iyadaa markaa ku soconaysa.
Akhyaaray, waa idin salaam meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshiin. Waa anigoo aan walaashiin.
Ilaa beer wax dhalay baan haye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xagga beebigii baan sheegaya. Kusii soco. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Abaay, ku soco.
Salaan kadib, walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, aad baan idin jeclaha, aad baan idin salaamaya meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Hawada ayaan salaan idin soo marinaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, haddaad hore ila joogteen, waxay ii saartiin like iyo shareka, insha Allah ii saara. Haddii aad igu cusub tihiinna, insha Allah billahi kariim, subscribe iyo like iyo shareka ii saara hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Walaalayaal, aad baa idin jeclahay. Markaa intaa ka imaada, jeceelka idin qaba iyo muxbada idin qaba een dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed marka laga soo gudbo, waxaa idin leeyahay maanta maxaa maduucaa noo wado? Maduucaa noo wado maanta waa maxay? Waxa weeyaan, ii sheeg, waxaan maanta noo wadaa oo maduuca ah waxa weeyaan walaashay Xamdi Kalgacal. Xamdiyay, waxaan ku leeyahay walaashay qaali, walaashayda sharafta leh, walaashayda qiimaha leh, marwada sharafta leh, aad baan kaaga mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iska leh, laakiin waan kaa mahad celinayaa abaalka aad ii gashay. Waxaa la yidhi abaal nin galay waa la arkay, balse nin gudo lama arag. Xamdiyay, abaalka aad ii gashay waa mid aan qalbiga ku haya, qalbigayga ku qoran, waa mid aan xasuustayda ku qoran, waa mid maskaxdayda ku qoran, waa mid aan mar walba dareensanahay. Ilaahay ha kaa ajirsiiya baayo. Ilaahay weyne subxaana watacaala ha kaa ajirsiiye, ajir iyo xasanaadna Allah ha kaa siiyo. Marwada qiimaha leh, Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal team, aad baan idinkiiga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta leh ee aad ii garab qabateen oo garabkayga aad u istaagteen. Xamdiyey, marka adig kuu soo noqdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa tahay halka qof share out ii sameysay kalgacal ah laba jeer mase saddex jeer ba aan dhaha, Facebook, Instagram, maxaa la dhihi jiray, Snapchat, YouTube-keeda. Gabadha iigu share garaysay baa tahay. Gabadha YouTube-keeda live laba jeer iisoo fadhiisato oo share out Tahay.
Leega saara, leeg.
Xamdiye, abaalkaaga ma gudi karo, laakiin mar walba midaan qalbiga kuugu haya ana kaaga mahad celinaya. Waxaa kaloon dadka u qiraya ama aan ogsoonahay gabar daacad inaad tahay, gabar qalbi saafi inaad tahay, ayadoon ini aqoonin Aqoon isnaga dhexaynin aan telefoonkaaga baraha bulshada ka qortay. Waa ku soo wacay, si qiimo iyo qadarili baad iila hadashay. Walaal macaan, wallaahi aad baan kaaga mahadcelinaya Xamdiyey, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan muxuu ahay to mahadcelinta aan hawada kuu soo marinaya, Kaalgari baan kaaga soo diray, Jarmalkaan kugu keenaya abaaye. Xamdiyey, Ilaahay weynaa subxaana watacaala ha ku dhowro abaaye, adiga iyo ubadkaaga iyo saygaaga. Xamdiyey, markaa intaa kasoo gudbo, gruubkaaga qiimaha iyo qadarinta leh, Xamdi Family, Xamdi Kalgacal Team, Xamdi Kalgacal Family, oh my gosh.
Ku soco, soco. Oh my God.
Abaayo, maasha Allah, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin gabdhaha walaalahey ee subscribe-ka ii soo saaray, ee fideoyaashayga soo daawaday. Aad iyo aad baan idinkiiga mahad celinayaa. Imaada arag, ilamaana hadlin, Xamdi baa ila hadashay, fariintan idin gaarsiisay, waana ka aqbasheen, waana isoo booqateen sida qiimaha iyo qadarinta le aad iisoo
Xayisiin baa gashay, maasha Allah. Abaayadeen xayisiin haddaad aragtay filimka uu galo, lacagta loo ogolaaday abaayadeen wataas horumarkaad gaarsiiseen, maasha Allah, waa guuliya gobonimo. Ya xayisiinta meel kale gashay waa hooga hooga, gacanta meel kale ku dhufta. Waa raalli noqda, waa raalli noqda, waa meel kale ku dhufana.
Xamdi, abaalkaaga ma gudi karo.
Haa, iyadu waa kan YouTube.
Laakiin mar walba midaan qalbiga kuugu hayaana kaaga mahad
Ugbaan quruxsan wataa inantuna filimka inoo soo duubtay, YouTube-keeda weeyaan maartaan.
Gabar daacad inaad tahay.
Maasha Allah.
Gabar qalbi saafi inaad tahay.
Maasha Allah.
Ayadoon i aqoonin, aqoon isnaga dhexaynin, aan telefoonkaaga baraha bulshada ka qortay. Waa ku soo wacay, si qiimo iyo qadarile baad iila hadashay. Walaal macaan, wallaahi aad baan kaaga mahad celinaya Xamdiyey, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan muxuu ahay to mahad celinta aan hawada kuu soo marinaya, Kaalgari baan kaaga soo diray, Jarmalkaan kugu keenaya abaaye.
Canada dibadda, maasha Allah.
Xamdiyey, Ilaahay weynaa subxaana watacaala ha ku dhowro abaaye, adiga iyo ubadkaaga iyo saygaaga.
Maasha Allah.
Xamdiyey, markaa intaa kasoo gudbo, gruubkaaga qiimaha iyo qadarinta leh, Xamdi Family, Xamdi Kalgacal Team, Xamdi Kalgacal Family, oh my gosh.
Ah, halkaas. Maasha Allah.
Abaayo, maasha Allah, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin gabdhaha walaalahey ee subscribe-ka ii soo saaray, ee fideoyaashayga soo daawaday. Aad iyo aad baan idinkiiga mahad celinayaa. Imaada arag, ilamaana hadlin, Xamdi baa ila hadashay, fariintana idin gaarsiisay, waana ka aqbasheen, waana isoo booqateen sida qiimaha iyo qadarinta le aad iisoo booqateen. Walaalayaal, kor Ilaahay idinkana ha idinka dhiga.
Waa inaga ducadii nagu socotaa.
Ilaahay guryihiina ha idinku xifdiyo, ubadkiina inta ubad lehna Allaha u xifdiyo.
Amiin. Amiin.
Intaana ubad haysanana ubad kheyr qaba Allaha siiyo. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Wallaahi lama soo koobi kara saan ugu faraxsanahay ama aad ii farxad geliseen Xamdi Kalgacal Team. Waxaan soo koobi kara ma ahan.
Maasha Allah.
Balse qof walba meesha uu joogo ama waqtiga uu ku sugan yahay ayaan waxaa idin leeyahay I love you so much. Ah, one love Hadaa maqli jirteen, two love ayaa idin leeyahay.
Waa adiga daawanaya. Annagana waxaan ku leenahay three love, bye.
Qof walbana meesha uu joogo iyo meeqaanku uu ku sugan yahay ayaan ku salaamayaa. Salaamullaahi calayk. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan muxuu ahay to inkiga soo mahadceliyey. Yacni abaalkaad ii geysateen anna waa idinkiga soo mahadceliyey. Waxay ahayd inaan Happy New Yearka ayaan la sugaayay. Happy New Yearka busy baa yaro noqday, way ii suurtageli weyse, balse maanta ayay ii suurta gashay. Waxaa idin leeyahay Xamdi Kalgacal Team iyo Xamdi Kalgacal, love you. Aad baa idin jeclaha asxaabtaas.
Maasha Allah.
Ya my heart, wadnahayga ayaa tihiin asxaabta.
Maasha Allah baayo.
Happy New Year ayaan
Annagana sidoo kale wadnahayagaa tahay, soo dhawow.
Sanadkan sanadkiisa kuwa nabad iyo caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiya Allah inaga dhiga.
Maasha Allah, amiin.
COVID-19 Ilaahay weyna subxaana watacaala Sanadkan ha nooga ekeeya dhammaade.
Ana dhaafiyo.
Ilaahay idinkiisa magaciisa Allaha waaye kaas. Dadka waa kala xiray, adduunyada dhan wuu kala xiray, ma fahanteen? Ilaaha naga qabto walaalayaal, ducada idinkan isku dardara insha Allah bililaahi kariim. Ilaahay caafimaad hana siiye.
Amiin.
Qof walba waxaa leeyahay oo muuqaalkayga daawada, happy new year.
Waa sidaas.
Sanad wanaagsan oo wacan.
Wanaagsan oo wacan.
Barwaaqadiisa iyo hadadiiladiisa wata.
Wata. Gabadhan waxaa la dhahaa YouTube-keeda Ugbaad Qurux. Waxay haysatay 400 iyo wax la jira, ma saddex qof ahaa mise 70 qof, ma caddayn karayo, kale 500 may gaadhin. Waxay tiri waxaa inaad xasuusataan iyo in kale moji codkaygan inii daaraya inaad xasuusataan habeenkay naga codsatay aa usoo galnay. Maxaa la dhahaa, codka aan u duubay TikToktayda ayaa dadka ku xidhan. Horta dadka YouTube-kayga ku xidhan, dadka TikTokta ka xidhan baa ka badan, 100% ka badan. TikToktan dad badan ku haystaa. Marka waan u codsaday, waan u dhigay codkan baanu ahaa inaad xasuusataan iyo kale waxay dhahan xasuusiya markaan u xayeysiinaynay Udgoon Udgoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha TikTokteeda ku xidhan iyo Facebookayga iyo YouTube-kayga, Snapchatka iyo WhatsAppkaba, dhammaantiinba waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaana insha Allah. Walaalayaal, gabadhan ma aqaano, wallahi inaanan u aqoon oo bilaahi u aqoon, laakiin waa gabar Soomaaliyeed caawa isoo wacatay. Subscribe ayay naga codsanaysaa inaan siino, waayo sanadka cusub systemka waa la bedelayaa. Halkii 1000 subscribe dadka lagu xijin jiray 100 baa lagu xijinayaa baan maqlay, iyaduna ay maqashay sheegtay. Marka kunkii wax yar baa ka dhiman. Waxay codsatay walaalaha Soomaaliyeed inaad u saartaan siday walaashiin maanta ay usoo gasho baraha bulshada. Kolley waxay ka hadashana waad arki doontaan, video badan baa ku jira, waad aragtaan 110 qof, boqol iyo waxay soo gelisay 10. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo walaashiin hiil iyo hooba la garab istaaga insha Allah. Dad waa wanaagsan weeyaan Soomaalida, meesha u dhaqaaqan anigu waan ogahay inay ka biyo keenayaan. Marka waa mahadsantiin, welina u sheega inaad kalgacal tihiin. Salaam.
Okay, waad dareenteen baan filayaa inaan videoga ahaa videoga lagu xayeysiiyey. Marka walaasha waxaan leenahay abaayo, sidoo kale waxay tiri haddaad maqli jirteen one love, waxaan leeyahay bay tiri two love. Annagana caawa waxaan ku leenahay annagana three love ayaan ku haynaa. Walaashay, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Haddaba caawa maxaa ka hadlaynay? Waa arrintaas mahadcelinta hooyo oo usoo mahadcelisay team Kalgacal meel kastuu joogo amba walaalaha Soomaaliyeed. Number two, walaasheen Udgoon Qurux YouTube-keeda ku qoran yahay oo Canada joogta oo hooyo Soomaali saddex caruur haysta sida inoo sheegtay oo ila soo xidhiidhay oo tiri waxaan u baahanahay team Kalgacal inaad codkaaga ii gaarsiisid, una gaarsiinay hal wiig gudihii ugu saaray, maasha Allah, korna usoo qaaday. Waa sax, aan isbarka tacaalno maanta midiyaha siaad ogtihiin dadku qofo qof ayuu magaranaysaa ayaa isleeyahay qofkanba adi kaasi yaro xoogaa kaasi shacab badane qofka kale ha ku gaarsiiyo. Waxaan horey usoo sheegnay ay noo soo mahad celisay, aan horey u daarnay, inkastoo sidan oo kale clipkeeda aanan usoo qaadanin, walaasheen Kaltuun Saxansaxo. Kaltuun Saxansaxo sidoo kale gabadhan aqaano ma ahayn, say sheegtayna team kale marka hore iga raacday, laakiin marka hooye Faadimo baraha bulshada lagu jiitay ayay aada uga gubatay, nagu soo taageertay team Kalgacal nagu soo beerta. Kaltuun Saxansaxo sidoo kale 500 iyo waxbay haysatay, codsigay soo dhiibatay, waa lagu yaacay, maasha Allah. Ayadana sidii oo kale waa team Kalgacal way usoo mahad celisay 100%. Team Kalgacal laba youtuber ayay halkaas markaa ma garanaysaa walaalahood ah bay soo garab istaageen. Lambar 3 hadda waxaa inoo wadaa Zahra, laakiin barnaamijka waan dhammaystiranaynaa. Udgoon Qurux baa ina wacaysa, waan ka qabanaynahay. Udgoone quraxey sharafey, leefan ku jiraa marka horeysa, ma socotaa? Leefan ku jira abaayo. Caawa adaa lagaa hadlayay, mahadcelintaadii baan dadka walaalaha Soomaaliyeed u shiday. Adigu waxaa tiri one love, waxaa tiri two one love aad maqasheen, two love, laakiin three love aa caawa meesha lagugu hayaa. Marka abaayo, soo dhawow, soo dhawow.
Abaay, waa dhawahay. Xamdi Sharaf iyo maxaa la dhihi jiray group laga dhihi karo waa community, mafahanti?
Wow, waad maqlaysaa, ku soco.
It is community, not group. Like group waxaa la dhahaa waxa oo 10 people or 100 people, like it is more than that. Absolutely, waxaan leeyahay
Maasha
Community waxaa idin leeyahay, I love you so much. Wallahi qalbigani kugu hayaa kalgacal walaaltinimo.
Maasha Allah.
Maxay ahayd xuquuq muxuquuq oo walaaltinimo. Allah tabaaraka Allah. Guess what, wallahi abaalkiina ma gudi karo. Qofka walaalka ee wax intaad ka codsatay wax kuu sameeyey, abaal weyn buu kugu leeyahay. So waxay Soomaalida ku mamahday, abaal nin galay waa la arkay, balse nin guday lama arag. Ma fahantay?
Aada way.
Xamdi Sharaf, adaa iisoo walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee maxaa la dhihi jiray community-ga ah, adiga iigu gudbisay. Aad baan kaaga mahadcelinaa walal macaan. Reerkaaga iyo ubadkaaga iyo saygaaga Allaha idinku xigsiiyo, macalin familiga aa kasoo jeedo. Xamdi community gabdhaha ku xiran waxaan leeyahay, wow, maasha Allah, tabaarak Allah, wallahi alcadiim. Yani I couldn't believe, like, cajalad aan soo dhigo 2 days, I think 2 days ay ku jirta cajaladaas, 3 days.
Ah, 2 days.
Markay ahayd kare 1K, 1K markay ahayd 2 days ay ku jirto meeshaan jeclahay. Wasa cajalada iigu horeysa aan 1K aan hit gareeyey, saa usoo galay almost like 4 months. Abaalkiina ma gudi karo waxaa idin
Waxaad 4 bilood marka waxaad leedahay 4 bilood meeshan gaari waayey, tiimka Kalgacal hal wiiga igu gaarsiiye.
Team lama dhihi karo, community Kalgacal dhashay Xamdi.
Ma anaga tiimkan ku haysanaa, ma anaga tiimkan ku haysanaaba, tiim Kalgacal, maasha Allah.
Anigu team uma oranin, but community baa ilaa community baa badan sooma hadda. Like, for example, meesha la degan yahay kale Somali community baad maqlaysaa, ma garatay?
Aada wey.
Marka meesha ay hadgareeyeen gabdhahaas ay gaarsiiyeen, abaal weyn baa idinkaga haya.
Haye, waxaa jira rag badan baa jira. Rag laftigooda kama maqnay, ka daayo. Rag waxa kula soo hadlay amba aan mar kasta ila hadla waa dumar bay u badan yihiin, laakiin rag baa jira na daawada, laakiin dagaalka dumarka iyo waxaan soo dhexgelin, laakiin markaan wax farno oord ku tago soo saarano. Markaan ragga laftigooda, gabdho kaliya hadhihin, ragga laftigooda ku dar.
May, ragga way mahadsan yihiin, laakiin intooda badan waxaan sheegaya gabdhaha. Waxay gabdhaha codka ku qornaa meesha, waxay dhahayeen, "Abaa Xamdi Kalgacal team baan nahay."
Way kuu sheegeen, yes, qoraalkii bay ugu reebeen. Ha, tiimka Kalgacal baanu ka nimid, maasha Allah. Waa guul.
Wax wiil ah, I think hal wiil baan ka arkaya, Cabdi la dhaha, laakiin most of them gabdhay ahaayeen. Team Kalgacal, gabdho, gabdho, gabdho. Doorta gabdhaha dumarka meel adduunka hor gaarsiiyo.
Anu horaan u sheegay, ha, horaan u sheegay, wixii hooye Faadimo maanta soo garab istaagay dumar bay ahaayeen. Hadda videogan videoga ka horreeyey waxaan ku caawinayey, waxaan filayaa inuu ahaa videogii aan usoo galay, maxaa la dhahaaye, inantii yarayd. May videoga kasii horreeyey waa kii inanta sadaqadanka usoo galay, inanta yarayd oo Talyaaniga ku dhibanayd, maasha Allah. Wax rag ah hal wiilaa jira oo Maraykan jooga, ma rabo magaciisa meesha inaan ka sheego, waayo imuu fasixin. Wiilkaasaa jira, laakiin waa inta kale dumar bay ahaayeen. Ilaa 11 qof way yihiin intan hadda gudbiyey, maasha Allah. Xitaa gabar Talyaaniga joogta tiri, anaa Talyaaniga jooga, sharci kule, caruur ku haysta, hal qolaan siinaya, anaa iyadiyo ilmahaba kafaalo qaaday. Jarmal dad baa jooga, maxaa la dhahaayay, adduun weynahoo dhan ku kala daadsan inaan inantan caawinaan rabnaa. Wallahi maasha Allah, tiimka Kalgacal waa mahadsantihiin, waa noo soo mahad celisay xitaa tayar laftigeeda WhatsAppka coday soo duubtay. Waan rajaynaynaa wiigana intaa inka badan inay usii tagto. 3 cishaa kasoo wareegtan malaynaya intaan ka hadlay, dhowr iyo 11 qof horta waan gudbiyey. Badankana markay dadku soo wacaan iyadan soo qabtaa, la xidhiiraan dhahaa, waan ka degaano u sheeg xawaaladii meesha wax lagugu soo ridayo. Marka maasha Allah, tiimka Kalgacal waa tegay abay. Hal wiilaa ku jira, laakiin weli ma arag, waa wiilasha way ka gaabiyaan hawshan.
May, gabdhaha waa number one, gabdhaha waa Lafdhabarka Soomaalida gabdhaha waa lafdhabarka.
Yes, hooyo Soomaali, yes.
Wixii dhibaataysan waa iyada, waxa la xoogayo waa iyada, waxa ilmo single mother ku ah sida aniga struggling aan u ahay, waxa struggliniga ah oo ilmahooda dhabarka ku jirta waa hooyada. Aniga absolutely no way, like hooyo gabar Soomaaliyeed waxay iga mudan tahay, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay karaamahaas iyo ma fahantay? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka, lafdhabarka weeyaan horta.
Thank you. Thank you.
Markaan ku abaaxinta runta kuu sheego, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Aad.
Kalgacal team, Kalgacal community, wallahi I love you idin leeyahay saxaabay, maba soo xisaabi kara intaa idin jeclahay.
Aada walaashay, waa mahadsan tahay. Intaa inka badan waaba dembiba haddaan noo sii mahad celisid. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, ta labaad baan anagana leenahay, adna ta saddexaad baad leedahay baayo, ma fahanteed?
Marka insha Allah gabdhaha walaalahay dadka u banaynaya, waxaan soo galaa qaybta online, gaari baan daraaj garaynaya.
Sidoo kale annagana waa waqtigaaba nagu yarbaan. Bye bye, hablaha kalan soo qabanaynaa.
Waxay macan badan.
Naa ii sharafay. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, sidaa sharafta iyo wanaagga leh ay ma garanaysaayey hooyada waayahay. Waxaa cod soo duubtay, maxaa la dhahaa, Muna Yar. Waxaan rabaa bay tiri inaan dadka u mahad celiyo, laakiin Muna inaan habeen gaara u sameynaan doonayay, laakiin caawayso isyada iyada soo qadimisay, codna way soo duubtay. Waayahay, waxaan jeclaa Muna inaad habeen gaara isla sugtid, inaad farxaddaada isla sugtid baan islahaa habeen gaara. May maqlaysaa Muna? Waxaan doonayay habeen gaara inaad farxaddaada ka dhigno oo aan kuu dabaaldegno oo tiim Kalgacal dabaaldego, laakiin maadaama tiri caawaba, isla caawaba saddex ayadeeda kasoo wareegin, waa mahad celinaya, waa ogolahay, waa furaya khadka. Ayuu ku furaa, waayo waan ku furay. Haye, ku soco, ku soco. Habeen gaaraan laakiin rabay anu. Ku soco.
Haa, haye.
Ku soco, haye.
Alo, salaam maqlayaa?
Toos waad ku jirtaa, haa, lagu daawanaya.
Haa, maasha Allah. Salaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa asxaabta Xamdi Kalgacal tuuban, kulli salaamaya, kulli kulli kulli, intii soo caawisay iyo intii ila barooratay, kulli waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Xamdi, waxaan dareemayaa farxad aad u ballaaran. Waxaasoo dhanna adiga dadka i caawiye kasoko adaa ka mas-uula, oo sababtoo adaa dadka iisoo bandhigay. Haddaad adigu i caawin laheen, dadka qaar waxaa dhahaya Xamdi habar jecel nacabta, laakiin ma nabca, anigu waa gabar habar jeclaa baana. Xamdi gob weeye, gob gobti reer Somaliland weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xamdi waa walaashay, booska walaashayga weyn bay iga soo baxday. Waxaan uga baalgudo laakiin ma garanayo. Wallaahi Xamdi, waxaan kuga baalgudo ma garanayo. Waxaad ii qabatay wax aad iyo aad u fiican, boos wanaagsan baad iga soo baxday. Yani waxaan dhahaa ma garanayo, laakiin aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Weligeena kuma iloobi doono, Xamdi ee walaalo. Dadkii soo caawiyena waan salaamayaa kulli. Dadkii lacagaha iisoo diray, lacagii waa ay soo gaadheen. Caawa waan kusoo adeegtay kabihii, ilaa hadda iskama bixin aan suuqa uga baxay.
Farxad waaye, farxad waaye, farxad waaye. Waa hooyadii dadkan fahansanaynow, waa hooyadii maxaa la dhahaa, soo cabanaysay, ilmaha yar haysatay, aagoonka ah, aad magaranaysa, Talyaaniga weeyaan.
Ahaa gabadh Jarmal joogta oo beesha Madhibaan ah, maasha Allah, oo iyaduna soo caawisay, oo maxay tahay 200 oo eera is dollar maaha, eera iisoo dirtay. Ilaaha waxa weyn ee waaxidka waxaa naga baraya meeshii kasoo bixisay inaa meel wax khayr qaba ugu bedelo.
Xamdaa la dhahaa, wadan magaalada Boon bay degan tahay, yes.
Iyo gabadh kale, hooyo, hooyo fiican, hooyo macaan aan ula baxay, hooyo fiican, magaceedu oo ii sheegtay, laakiin halkan ma rabo inaan ka sheego, iyadoo is garanaysaa. Hooyo fiican, hooyo aad iyo aad u fiican bay ahayd, iyo dad kaloo ila soo hadlay. Marka walaashay Xamdi,
Adigu isku duuduuba wixii kusoo, waad u mahad celinaynaa walaalihii kusoo garab istaagay. Tii ku tiri Talyaaniga anaa guri ku siinayaa, maslaxdhidhe.
Ha, waan isla xidhiidhnay iyadana, intaasna waan ka wada xidhiidhnay, intana waan wada hadalnay.
Mahad, okay.
Marka Xamdi.
Okay walaalo, weli way kuu socotaa, weli way kuu socotaa, baahidu weli kaamay dhammaan abaayo. Ti weli filimka waa la daawanayaa. Habeen gaaraan u samayn doonaa farxadda iyo dabaaldegaaga. Walaalaha Soomaaliyeed, walaashan ku yaaca, waa inan tiirad ilmaha yar agoonka haysatay, dhaxamaha iyo barafkaa ka dhacaya, xabadda xafaayadda ah Ya.
Soo iibsaday. Ya.
Maxaa soo iibsatay?
Kuleysa caawinanteeda waa usoo iibiyey, xafaayadna waa usoo iibiyey, bustayaalna waa usoo iibiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa laga helaa? Ilaahay, Ilaahay baa laga helaa. Waad maqlaysaan, maasha Allah. Shalay xafaayadda ilmaha u xidhayso kiniisad ay kuyuu u galaysay.
Xalay maaha, caawa maana, habeen hore waxaan ku seexday qabow, laakiin caawa dugsaan baan seexanay. Ummadda Soomaaliyeed baana ka mas-uul ah.
Maasha Allah.
Iyo Xamdi, hooyo fiican.
Waa guul, waa horumar. Aniga dagaal habeenka inanta leefka usoo galay dagaal baan la kulmay, laakiin dib baan iniiga soo sheegi doonaa, hadda maaha. Dagaal weyn baa laygu soo qaaday, weerar weyn, heer waxaa laga gaadhay lagu yiri videogeeda tuuriyay aad gabadhaa ku caawisay.
Waa maqlay.
Marka dhib male.
Ma doonayo dhibaata inay kusoo gaadho aniga madaxa.
Ima gaadhi walaal, ima gaadhayso. Ama Yurub baan joogaa, laygumana hanjabi karayo. Waan kugu dacweynaynaa baa clipkaas, sida naag Yurub joogta u dacweysaa, saa waxa u tirahaa makhalas baa taan dhahaynaa. Laakiin aniga hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhibaataysan amba Yurub Soomaaliya ku dhibaataysan, qofka igu dilahaa caawitaankeeda raalli kama yihi. Aniga halay qaado, halay geeyo wadankeeda. Ha, waan seexanaya, sariir baan seexanaya, waa dhulkayga hooye.
Dhibaato Ilaahay kuuma keeno, laakiin Ilaahay kuuma keeno, laakiin hadday wax dhacaan anigu meelna kaaga hadhi maayo.
Abaayo, walaashay, walaashayaa tahay, farxaddaada farxaddayda.
Xamdiyey, Xamdiyey, dhegeyso walaashayey, Ilaahay kuuma keeno, laakiin hadday naagaha wax kugu sameeyaan, bartay joogaan baan ugu imanaya.
Abaayo, maya, maya, cid waxay ku samayn kartaa ma jirto. Facebookayga waxaan kusoo qoray, waxaanu aragnay dad sadaqadiid ah, calaashan inaan sadaqadii dadkii gaadhsiino, walaalaha inta jilicsaneed u hadalno, waana la diidaya, afkaana lagu dhegaya, telefoonnaana loo soo qabsanaya, ka bax leefkaa la leeyahay. Marka ka baxaan leeyahay leefka dhiligaraa, waxaas kuma fiicno. Aniga wadamada sharci baan ku leeyahay, wax cid wax iga qaadaysaana ma jirto. Waanan caawinayaa dadka Islaamka, waan u taaganahay, qabiilna anigu ima quseeyo. Wata inii caddaysay gabadhaas inay duriyadda kamid tahay, walaashay oo kale aan haysta. Ani walaasha hooyaday aabay dhaleen oo kale saan uga daxay anaa og.
Ha, wallahi walaashay baa tahay, booska walaashay Ilaaha u naxariistay iga dhimatay Waad iigu jirtaa Xamdi, dadka horta hadda way maqlayaane, walaashay baa tahay.
Maxaa Waalidka iyo istaanka iyo abaayo, waan kaaga mahad celinaynaa adigana sidii wanaagsanayda dhibkaaga intaa filinkii hore daawatay. Sidee igu soo hesheeto adiga? Kumaba weydiinay, bal dadka u sheeg.
Xamdi, anigu horta dadka waxaan kugu xidhnaa ilaa 2018-kii baan ku daawan jiray, wax badan baan ku daawan jiray, kasna YouTube-ka kala socon jiray markaa dadka islaynayseen wixii oo dhan. Dhowr jeer baan laakiin kusoo qaraacay, igamaad qabanin. Habeen habeenada kamid a adoo caawin dad, qof gabadh miskiin oo musqusho joogta la caawinaayo ayaa maxay tahay isiri, talow Xamdi ma dhibaatadaada u sheegtid, inta dhibaatadaada maxay tahay ay wax kala qabatahay. Saasaan kuusoo wacay isla markiina Ilaahay amarkiisa aan kuusoo qaraacay. Ilaahay meesha wax ka wada ilayne bal wallahi Xamdi iga qabatay.
Hada wey. Markii hore kaama qaban, markii labaad baan lambarkan Talyaaniga kale muxuu niyadda waxaan ka yidhi Talyaaniga waa meel dhib badan, arag qof ligeeya waa qabtay markaa.
Ilaahay khayr aan ku sii, Xamdiya walaalo.
Thank you walaal, waa mahadsantahay adiguna, hay.
Adaa mudan qurxi, adaa mudan.
Hay, sharaf. Waayahay, taasna waxay ahayn walaasheed. Magaceediina sheega meesha may ahayn magaceeda, afkayga ku boobay, dhib male. Abaayadeenaas waxay joogtaa, saad horey uu inoogu sheegay amba clipkan caawaan ku hadlay, kii ka saddexaa baan kaga hadalnay. Waa adigu lama 4 habeen, lama 3 habeen ka hor baan ka hadlay hooyadan. Markaan ka hadlayna waa tii aan soo qabanay, waa tii dhibaatadeeda inoo soo gudbisay, waa tii ma garanaysaaye inoo soo bandhigtay in ma garanaysaaye qofkan Caydaruus ku qoran yahay. One waa YouTube igu cusub, insha Allah. Isuga, qofkan baan rabaa inaan iska saaro. Isuga, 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 isuga. Adeer, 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 cayayaanka waan buufinaa. Buufi, buufi, buufi cayayaanka, buufi, buufi, waan ku buufi adeer. Anaa iskale YouTube-kan, okay? YouTube-ka waxa xunxunxun way ka baxaan, waan buufinaa. Dadka wanaagsan, qalbiga wanaagsan leh, sadaqada la baxaya unbaa loo ogolaya. Boo hana soorayn hal baruura 12 baruur qurmisama maqasha daadkaas raacay saaxiib. Okay, hooyadan markaa waad ogtihiin, habeenkii markaan live-ka ku jiray waa layga dejiyey live-kii. Badanka telefoonadii soo wacayeen, dhigta saar dhigta saaran saa ula gabanayay ayay kamid ahaayeen. Waa layga dejiyey live-kii, waa la laygu soo hanjabay. Hanjabaadii Ruushkaana igu dhacday, in laygu yiri maxa Soomaaliya lagaa dejinaya, in Al-Shabaab laygu tilmaamay, in laygu tilmaamay inaan aniga maxaa dhahaye wadankii dad la shaqeeyo, in laygu tilmaamay aniga magaranaysa inaan dadka soo tahriibiyo oo aan dadka casha markaan lahaa baasaboorada aan ka sheekeynaynay, baasaboor Soomaaliya laguma soo galo qurbaha, iyo maxaa la dhahaa aniga Denmark iyo maxaa la dhahaye Sweden ilaa Talyaaniga ilaa Jarmal ilaa ma garanaysaa isku maray. Waa sax, waa dhulkan isku maray, waana sheegtay interviewgayga dhulkaas dhan waa dalxiis baan ku maray, inta kale dalxiis baan ku marayay. Sweden xilliga isku dhibin hadda mahayna 14kii bay ahayd. Kabacdi markaas waxaa la sameeyey marka 14ka isku dhibin fara Maltaad leedahayna Maltaan ku laabto, odagaygan kursoo dhaqaaji, fahmaysaa? Marka muhiimadda waxay tahay waxaa la yidhi Xamdi camal waxay samaynaysaa dadkay tahriibisaa. Qoraal dheer baa laga qoray, Facebook aygu yaalaa xitaa. Afkana waa layga hanjabay, codod baan hayaa laygu hanjabayo, waxyaaba hore laygu yiri soo fur xitaa. Marka okay, waan stop gareeyay anu xaggayga. Kolley dadkaas ciidan la qabsanaya male, ciidan usoo jawaabayna male. Qofkii ixidhaya anu sharci baan leeyahay, Yurub baan joogaa, meel baanan ka hadlaa, fiidiyoyaduna way safgaraysiin, dowladduna waa ila socotaa. Haddaad aqli leedahay, waxay kusoo dacwoodeen naagtan caruurteeda uma roonano, habeen kasta live ayay ku jirtaa, caruurteeda oohintoodan ka maqalnaa. Waxay ii cadaynaysa 10 jeer inaan live-ka ka kaco san usoo eegay inantayda amba inay mara isa saartay, way hurdaa, inay mara isa saartay. Inaan ka dhalay kuma hadlaynayo, hooyaan ahay, ka dhalay waa nin raga, kuma hadlaynayo. Imankay hurdo oo 10 jeer baan kacayaan soo eegaya, iyadoo hurdaan kicinaya, caanaheeda u kicinaya, naaska soo siinaya, iskuma ilaawo. Taasaaba ii cadaynaysa in laga dhigay hooyo xun oo ubadkeeda ama garanaysaa u roonayn. Bisankiiyo saldhigahana ku indhakuusho la ogyahay. Ada dheel dowladda ilmaha kuma qaadato, jaahiliin baa tiine. Hooyada nadaafadeeda la eegaya, gurigeeda la eegaya, talaajadaha la eegaya, waxaa ilmaha ugu jiraad siinaysid. Waxaa la eegaya ilmaha iskuulka marka la geeya, cidiyaha lagaa eegaya, ilmaha cidiyaha dhagaha dabadooda dambe qalin loo soo marinaya, hooyada bari basarida loo soo mariya, lagaa eegaya inaad ka dhaqdi in kale ilmahaaga aad checking ku samaysay. Cidiyaha ilmahaaga inaad ka nadaafisid markastaa la eegaya. Hello, maryahay maanta iskuulka ku tagtay inantayda Faadmo, walaahi biri kuma tagto. Wallaahi wabilaahi watallaahi, maryahay maanta Faadmo iskuulka ku tagto biri uguma noqoto. Sheekaa kuhaysa ayadana xaggayga iyo xagga waalidka lagama maraba. Love you saasay ku dhahaysaa marka afka hooyada la weydiiyo. Mawduucayga waan ka baxay, iga raali noqda. Mawduuci meel war like saara dee, war like saara. Cadowgii baa jooga dee, cadowgii diidaya sadaqada jooga, like saara walaalayaalow. Marka xagga ilmaha, maasha Allah, hooyo ilmaheeda u roon waa ahay. Haddana damid iminkaabay dhalatay, midna waa mid diiraysa wadanka, waa wadaniyad. Waxay dhaheen waxaan ku dacweynaynaa Xamdi inay Afrika aaday, inay Afrika aadan ku dacweyna. Ma tigidh baad iga bixisa hooyada afka koos?
Xamdina Afrika aadaan ku dacweynaynaa, Jarmalkan kaga dacweynaynaa. Baasabor, war baasabor Maltaa waan leeyahay, baasabor Jarmalaana waan leeyahay. Anaa afartanka ergoosa gilibkana qaado, dowladda ugeey, cid iga qaadaysa ma jirto. Naagtan laandheero saa dabada dibida u lisanaysaana ebow see waay saa dibada u lisanaysa naayaa iyo ninkow madogti nin magaciisa xitaa la wataa. Marka muhiimadda waxay tahay aniga handadaad waxba hila imanina, imana fadhiisan kartaan. Aftahnimadeedaana meesha kusoo fadhiistay. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waan u mahad celinayaa sida wanaaggiyo sharafta leh. Ma fahanteen? Mayna naga tuuraan bay rabaan. Ar waxaan waan ka baxnaa dee saatiin. Baasha naga saara, war bliis naga saara baasha. War sidee waay? War leega hala saaro. War tiim kalgacal mayna naga awood badiye. Marka wakaas, calaa kulli xaal, naag banaankaa degtay yaa weeyaan naagtan. Facebookii ka sheekeeya leefka. Laba sharci baan leeyahay, laba sharci baan leeyahay. Yes, laba, two sharci baan leeyahay, two, three baan raadinayaa weliba, three. America inaan tagaan raadinaya, America ya anaa America aan raadiyaa. Samson deex dhagada kaga digo ku fadhiisto, saa ku fadhiisto, biiq kaga siiyaan rabaa. Adax kala ka sheekeynaysa. Marka intaa intaasan kaga gudbaynaa, insha Allah. Saan uga ballan qaaday waalidkay, ma raba inaan horey usii taraaraxo. Sharaf iyo ciis iyo karaamaad leedihiin walaalaha Soomaaliyeed intaadna garab taagan mar kaste, walaalaha Soomaaliyeed nala caawinaysa meel kastaad joogtaan. Kaliibkii hadda u dambeeyey, hooyadii Soomaaliyeed ee sharaftii iyo cisigii karaamada lahayd waad ogtihiin ducadii usoo dhacday, maasha Allah. Si fiican ba hooyada loogu duceeyey. Hooyooyin anigoo kiiskii hooyo Faadimo xidhay oo ma garanaysaa, laakiin ay shacabkii ku jiray qolka iga codsadeen inuu sawirka hooyana meesha saarnaado, magacuna ugu qornaado. Hooyo Faadimo waan garab taagannahay, laakiin caawimaad dad kale aan ka caawinayno hadda oo liiska dad kale u yaallo aan ka caawinayno ayaa haddana hooyo kiiskeedii waan xidhay, qolkana waan ka sheegay. Bes hooyo intaasaa ku filan, maasha Allah, tabaarakallah. Aqalka hooyo waxaa lagu dhisayaa 18,000, 17,000. Baaqigan horaan iniigu sii sheegay inaa bishii anigoo aan bixinayo marba wax laygu soo qoro. Hablo Soomaaliyeed ay la soo xidhiiday, bishii ma bixin kartid bale, waxaa anagaa bixinayna, weli anagaa bixinay, blixta anaga noo soo sheeg wixii la rabo. Marka Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey, of course. Ma dhihi jira, ha dhihi jiran. Ar ku socda, ku socda, leefka waan ku jiraa, ku socda. Hello, hello, team Kalgacal, waa shidantiin. Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Team Kalgacal waa in soo hadashay in wax soo qorta dowladda hoose.
Xamdi, waa ku salaanay.
Kaa qaadnay inaad soo dhow.
Kalgacal waan salaanay, gabdhihii hambalyadoodana maasha Allah waa dhegaysanaynay. Haddaan ku hormarna gabadha YouTube-ka, horta maasha Allah kuwa hambalyeynaynaa baayo sidaa usoo mahadcelisay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Adigana waxaa waaye walaashay jirto, hore u soco. Qof qalbi fiican baa tahay, insha Allah waxaa jeceshahay ma weynaysid. Sidaa walaasha ay kuu caawisay iyo sidaa usoo hambalyeysay labadaba, maasha Allah, usoo mahadcelisay aan dhehe.
Maasha Allah.
Soo guuday ahayd, maasha Allah. Gabadha kaleeto Talyaani joogtayna, maasha Allah, si fiican u hadashay, khayr Allah siiyo. Walaasheen waaye, oo garab taaganahay, waa kula joognaa, waa kuu soo soconaa. Marka waxaan ku leenahay
Weliba waxaan ka ilaaway, ha, weliba waxaan ka ilaaway inanta Talyaaniga joogta, inta hooyo u ololeynaysay badankooda amba inta loo guddida camal ah hadda kusii meelgaadhka ah oo hawshan wada inay u socdaan aan weli loo sheegin, laakiin ay farxad aan rabnay inaan lagaga farxiyo. Laakiin hadda Raxma ka taabatay, waa iska sii shisheegayaana. Ku soco, ku soco, laalay xasuusiye.
Kuu soo soconaa, walaasheen jirto, walaasheenaa taa mar kasta madaxa noo saaran tahay, hore u soco. Insha Allah wax ku dhibana ma helaysid, insha Allah kheyr baa kuu dambaynayo. Ayadana intaasaa uga gudbay. Xamdiye, adina abaayo arrin fiican baad haysaa, hore u soco. Cid wax kaa qaadi karto iyo cid wax ku dhimi karto midna ma jiraan. Hanjabaadna cid wax kaaga qaadaysa mal. Beerta haddii la gelaayana dad badanaa gelaayo, wada ognahay, ma fahantay? Oo wax sharci darra, qof walaalaad la caawiye sharci darra ma aha. Waa aragta adduunka dhan donationa ka furan, annaka bangiyaasheena dhexdeena donation ku furan yihiin, ma fahantay? Waa la ogyahay waa ina maskiinaad caawisid ama dad is caawiyaan, wax weyn maaha, wax big dealna ma aha. Inaa wax daran iyo wax sharci darra aad samaynaysid ubaa daran, ma fahantay? Marka baay hore u soco, shaqo fiicanaad haysaa, aad baa kuugu faraxsanahay. Dadaa farxadaada iyo wanaagaaga markasta inay kasoo horjeestaan jecel, laakiin sakiin leqa ku dheh, intaas le waa.
Tabtaa waaye.
Ha u joojin, intaasaa uga baxay walaalahay.
Thank you. Thank you walaal. Qofka ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam, Xamdiye.
Waa kaa qaaday naadir, soo dhawow. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, Xamdiye. Owlaad duca lagu koriyay inaad tahay way kaa muuqataa. Ducada hooyada Allah kuu qaado, annagana Allah noo barakeeyo.
Maasha Allah.
Oo ducadeeda Allah na siiyo, maasha Allah. Hooyasay kugu duceysa aadaa ugu qiirooday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, u leedahay. Waa sii socon doontaa insha Allah. Soomaaliya dhanna waa ku taagantaa tiimka gacan meela kaa xigaabad hawe kaama soo gelaysaa.
Sax waay.
Gabadhii kale oo maasha Allah oo Talyaaniga joogta, walaasheena ahayd oo caawinaynin, abaayo, intaani in ka badanna waa naga mudan tahay, waana kuu soo soconnaa. Allah kuu barakeeyo. Soomaali iyo tiim Kalgacal intay ku taagan tahayna ma dhibtoonaysa insha Allah.
Maasha Allah.
Tan saddexaad, Xamdiyay, dadka horumarkaaga hortaagan waxaan leeyahay sakiina laqa. Yurubna waa la wada joogaa, qaxootina waa la wada yahay. Marka waxaan ku dhahay guul iyo gobonimo insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka ku xiga.
Xamdi marka hore.
Ku soco.
Marka labaad, gabdhihii walaalahay ahay, si guud gabadhii YouTuber iyo gabadhii Talyaaniga. Maasha Allah, walaalaheen waayo, way mudan yihiin in la garab istaago insha Allah. Gabadha Talyaaniga waa usoo soconaa haddana, maasha Allah, walaalihii gaara way ku mahadsan yihiin. Adigana waxaan ku leeyahay hore u soco insha Allah. Duca waarid waxaa waaye waa lagu bulaalaa, Ilaahay ha kugu bulaaliyo.
Maasha Allah.
Keep going up macaan.
Allah yaa cisig, Allah yaa cisig, maasha Allah.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdiyey, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, soo dhowo walaal Jamiila.
Ducada hooyo Allah kuu aqbalo, anakana Allah noo wada aqbalo.
Amiin.
Gabadha YouTube gabadha
YouTuberada.
YouTuberka.
Horay ha u socoto.
Maasha Allah.
Gabadha kaleetana insha Allah waa usoo soconaa iyadana, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo Allah ina wada xifdiya dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed.
Allah xifdiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Guri gobonimo insha Allah, guri gobonimo.
Insha Allah. Qofka ku xiga.
Cadowgaaga derbiyada ha tiiraan.
Aamiin insha Allah.
Qofkii dhamaystaa ka tago.
Yes, saasaa lagu kala gartaa qofkii dhamaystoo dega, yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaye Xamdi, waa ku salaam abaayo.
Waan kaa qaaday abaayo, ku soco.
Soo fadhidaa.
Ku soco.
Inaan live ku jirto ma ogeyn, maantaa fiiriyey, ma fahamtay? Maasha Allah, gabadhii soo xafiyey maanta dhaweyto oo subscribe la siiyey YouTuberada, waxaan leenahay abaay macaanto, waxaas iyo wax ka badanaa la isku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali haddaan nahayna inaan maaragtay aan gacmaha isqabsano mar walboon iscaawino waa wax fiican. Walaasheenii maalintii lasoo xiriyay, qadka lagu soo xiriyay, France may joogtay? Xaggee joogtay? Italia may joogtay gabadhaasna?
Inanta sax, ku soco, ku soco, ha.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaanu u kacnay ama usii kici doono ana sii caawin doono insha Allah.
Ilaahay.
Hooyo ducadeeda ma dhegeysan, been ma ku sheegaya. YouTube-ka hadda magaalada kasoo galay waa maqnaa. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, hooyo ducadeeda Ilaahay subxaana watacaala abaalkeeda ha ku siiyo. Ilaahay qof dadkiisa dhegeystana maaragtay Ilaahay hanaga dhigo insha Allah.
Amiin.
I'm kind of off because ma fiirsanin, ma daawanin, marka I don't know what the topic is, ma garanayo. Marka baa macaanta waxaan ku leeyahay guriga gobonimo, hore u soco insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, thank you walaalo. Shukri Shumay. Abaay, abaay, waa noo socota, waa noo socota. Soo dhowo, soo dhowo walaalo.
Xamdi qurxee, Soomaali weere, ogolay ku gaari karaa Xamdiye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gabadhii hadda Talyaani kasoo hadlaysa, Xamdiye. Maasha Allah, wallahi farxadaa la ooyay Xamdiye. Qof wax kaa qaadi kartana male Xamdiye, hore u socyaa lagula jibinin, ma maqlaysaa?
Maasha Allah, thank you.
Xamdiye, qof duceysanaa tahay, annagana garabkaagaan taaganahay inta adduunyada ay jirto, maqlay Xamdi?
Haa baay, ku soco.
Insha Allah kheyraa kuu dhaafay, waana ka baxayaa, dad badanaa ku jira umale Xamdiye, maasha Allah.
Keligaa baa ku jira abaayo, ku soco, baashaal baashaal.
Maasha Allah Xamdiye, waa la guulaystay. Cadowga Allah naga qabto.
Amiin.
Cadowga Allah naga qabto Xamdiye. Ummadii oo dhan maanta ma arkaysaa, waa duco, ducaan ku dhahay. Ducada waalidka kuu bilaabo, ummadoo dhan haddana kugu sii ducaysa, ka waran?
Maasha Allah. Maasha Allah, thank you, thank you.
Xamdiye, waa ku jeclaa, weligeena ku jeclaa wallahi, xamdiye kuu sheega Xamdiye.
Maasha Allah.
Ilaahay cadowgaa kaa qabto.
Aamiin.
Yaa Xamdi.
Aamiin walaashay, waa mahadsan tahay, hay, thank you.
Insha Allah waa ka baxay hadalkaa kugu badanaya.
Sidaas waaye sharafay.
Hore u soco, sheeko gooniyaa kaale, hadda waa ku soo wacanaya.
Sidaas waaye, hay.
Waa noo socotaa, waa noo socotaa, waa cadowga.
Hay hay hay. Qofka ku xiga, hello. Ku soco baa eleven ku jira.
Waa idhaafa, waa
Laakiin gadaalan ka dhagaysanaa. Maamadaa ducaysaa la yiri, Ilaahay ha kuu aqbala. Hadda waan gadaal kala qabsanayaaye, Ilaahay cadowaaga jibsho. Kuwa kuu bootaynaayana oo ku dhahayana wasaas baa tahay, saasaa tahayna, waxba kaama qaadi karaan. Ducada hooyana hadda waan gadaal ka dhagaysanayaaye, Ilaahay ha kaa qabta cadowgaaga, Xamdiye yaa.
Aamiin, aamiin abaayo.
Haddaan soo galay kas markii waa mashquulaan ahay, marka gadaalan ka dhagaysanaa. Ilaahay ha kuu aqbalo. Waxay kaa qaadi karaan male. Yurubna waxaa waye systemkeeda waa la wada yaqaanaa, dadkan xaasidiin waaye. Ilaahay aniga ducadan soo dhagaysanaya, ha kuu aqbalo saasaan kuu soo wacay yaa Xamdi.
Bibi bibi. Aa ku salaamay boqoradayda. Haye walaashay, haye walaashay, thank you.
Haye walaashay, haye, waan ka baxay, haye.
Haye.
Waay Xamdi.
Haye sharafay, thank you, alla yaa cisay.
Haye macan, haye.
Haye haye. Liila, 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 yaa iga maagaya boqoradayda, yaa iga maagaya. Liila, Liila hala ilaaliyo, Liila hala ilaaliyo. Ku soco abaayo Sahra, ku soco.
Asalaamu calaykum asxaabta Xamdi ku xiran, waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Waxay ila hadlaysa walaashin Sahra Kayf, Sahra Kayf Channel. Waa idin rajeynaya dhammaantiin inaa nabad qabtiin.
Maasha Allah.
Waxaan ahay gabar cusub, YouTube hadda furatay mar dhow. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin. Waxaan soo saaray product aniga aan leeyahay, waxyaalo badan baa iskugu jir jira. Insha Allah xagga kala socon doontiin YouTube-ka. Xamdina aad iyo aad bay u mahadsanta wallahi, maasha Allah. Gabadhii hadda hadlaysa ooynaysa, wallahi waa la qiirooday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalinimada iyo wanaagii galgacaylkii ay muujiyeen gabdhihii walaalaha u wada kacay, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Xamdi, adigana aad iyo aad baa u mahadsan tahay saa dadka u caawinaysid. Qofka laxas, qof la xasdayo oo la dhibaya haddaa aragtidna, ummaddan wax waaye dhaqdhaqaaqa kuma ogola, ma ogtahay? Markay arkaan qof wax qabanaya, wixii soo bandhigaya, dad wax aruurin jiray ahaayeen awal, daafisheertaa luuqa la geli jiray. Marka qofkii Xamdi ka xanaaqsanow ama ka maseersanow, sakiin laq iska dhigo, isduug, ma fahamtid? Duwaniwan baa lagu jiraa, dagaal iyo qayle iyo buug waa laga tegay. Xamdi dadkeeda u kacday, qofkii gacan u baahan insha Allah waa la caawinayaa. Dee dhammaantiin waa idin salaamaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaalo. Gabadhan mar dhaweyd afkayga waan kusoo yaro dhuftay, Zahra Keefaa la dhahaa channel YouTube-keeda, waana inoo shidaya insha Allah. TikTokta waan ka xayeysinay oo codkaygana waa inii shidaya, YouTube-keedana waan soo saaraynaa shaashada insha Allah. Waa mahadsan tahay abaayo.
Insha Allah kor isku soo qaada, hala idin arkaa.
Maya, waa naatin.
Gadaal buu la tegayaa.
Maya, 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 tiim kala gacal waa arki doontaa. 200 iyo 300 iyo waxbaad haysataa waan malaynayaa, si hawada saan kuu marna arki doontaa insha Allah. Wiiga dambe waxaan ka baqayaa inaad soo fuushid meesha, soo fuushid oo tirahay tiim adna one love aa la yiri, ina four left amba five love tirahay baan ka baqaya.
Waqtiga xoogaa waa kala duwana, laakiin saacadda hadda kadib xagga iga dhegeysta insha Allah.
Ah, maya, sidaas waa insha Allah. Waan rajaynaya armay caawa keliya qab kugu siiya.
Allah, waxaan ku yeeray abaalkii niyaaba gudi karaba.
Thank you. Aad baan kuu salaamaya.
Caawa sara jooga ka dhigi doono markaas.
Waa sidaas. Hay.
Insha Allah.
Hay hay hay, noo fududee adi, noo fududee, ha noo fududee sida usoo kala horreysan u kala degtaan. Deg Sahar, adigu deg, Xabiibi ku xig.
Haye walaashay.
Hay, calaykum asalaam. Bibi, Bibi, waan kusoo dhaweynayaa boqoradeeda. B b a Bibi beryahan way naga xanuunsanaysay lama muddo wiig ah. Xabiibay ku soco. Xabiibay ku soco, Bibi baa ku xigteen.
Asalaamu calaykum Xamdi Cadey, waa ku salaam Xamdi Sharaf, Xamdi Qurux, Xamdi Qaali.
Maasha Allah. Maasha Allah, alla yaa cisi.
Boqol Magacleeyaan ku dhahay, 100 magacley.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi bisha maaragtay iyo dayaxa sacad ma qariyo.
Aada wey.
Marka Xamdiye, maasha Allah, ducadiina waa kuu kacday, ducadiina waa qaadatay waalidka. Hooyana ma dhegaysanin oo haddaan YouTube-ka furan arkay inaa ku jirto online tahay, maasha Allah, gadaalan ka dhegaysana. Gabadhii maxaa tirahdaa oo noo soo duceysay oo maxaa tirahdaa YouTube leedeed, waxaan leenahay saad noogu soo duceyna annaguna kuugu duceynaynaa, saa loofka noo siisaa annaguna kuu siina. Gabadha Talyaaniga Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba ha siiyo ayadana. Xamdiyey, dadaal kasto iyo wax kasta oo qof kasta oo soo duceydo khayrkeedaa leedahay. Khayrka ugu weyn adiga iskale horta bishaarayso.
Maasha Allah.
Farxaddaas ku dhacday labadaas qofood caawa oo nooga farxida iyo hooyadaa macaan oo Faadumo.
Saddexdaba farxad bay ahayd iyo mahadcelin, yes.
Saddexdaba farxaday ahaayeen.
Maasha Allah.
Farxadooda midigtaa ku haysataa.
Maasha Allah, inagoo dhan.
Adoo qoslaayo haddaad dhimato jannadaa geliyo. Qofka qofka farxiyaa la yiri, maxaa tira, aakhira jannada u galaa. Qof walba waxay ka tagtaa la ogaana.
Maasha
Ilaahay wax suntay ka tagtaa Allah kaaga dhigo. Owlaada Allah kuugu xafido.
Aamin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah leenaa.
Bil aad tahay, bilna sacab ma qariyo, qorax aad tahay, dayax.
Thank you.
15aad.
Inanta telefonka iPhone-ka raadinaysa, isug abaayo, isug, warban ku haya, ku soco. Waa mahadsantahay xabiiba walaale, waa degi kartaa. Alla yaa cisig baan ku leeyahay, maasha Allah. Maamooyinka dhan inta soo wada qabtoo dhan waa inta halgamayaasha dhabta ah weeyaan, shilinkooda meel kasta oo ogolaada. Bibi baa ku xigta, boqoradayda, boqorada qolka hooyo, walaashay Bibi. Wiig bay naga bogtay. Soo dhawo Bibi, soo dhawo Bibi.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Xamdi Kalgacaley, boqortooyada Soomaaliya.
Wakukaas, maasha Allah. Bibi haddaan maqlo saas xaadda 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 jira dhacay ka kacdaa. Bibi, maasha Allah, walaale, soo dhawo.
Hooyadeeda Faadima soo hadashay, Faadima Aadan Crash waan dhahay, ii sheeg, ii sheeg.
Faadima Aadan Axmed Karshe se waay.
Karshe, Allahu akbar, magac maskiin maka ah abaa garabkeeda taaganayo, waa maamada weyn. Waa ku salaam, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ya abaay, ilaahay khayr ha idin.
Maasha Allah.
Ii baataala, ii baataala.
Maasha Allah. Hay haya Bibi, wataa Bibina way soo qabsatay iyadoo weli xanuunsanaysa, maasha Allah. Faadima ku jirta, ku soco baay.
Haa, asalaamu calaykum abaayo Xamdiye.
Calaykum asalaam waraxma.
Abaayo macaaney, waxaan aad ugu faraxsanahay, aan kugu tahniinaya wanaagga, wanaagga.
Maasha Allah.
Haa Xamdiyey, waa ku salaama abaayo macaanta. Waxaan aad kugu tahniinaya wanaagga iyo sharafta iyo walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed aa caawinaysid.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan aad kale ugu faraxsanahay hooyo ducaday kuu duceysay. Qof hooyadiis u duceysay weligiis wax kuma dhacaan, taas ogow.
Aad wey.
Gabar duceysanaa tahay, walaalaha caawisaa, waa ku jecelnahay, hiil iyo hooba garabkaagaan taaganahay. Hore usoo cabaayaa, lagu niyad jibinin, wanaaggaan laguu ogolayn, ka bood waxaasoo dhan, hawshaada wado.
Alla yaa cisig.
Saasaan kugu soo tahniinaa.
Alla yaa cisiga baay.
Mal waa ducaysantahay, waa lagu jecel yahay. Intaas aad dad aa caawinaysid, ducadooda iyo ducada waalidkaaga isku kaa darsooma, cidna uma baahnid Xamdiye.
Maasha Allah, ilaahay baa mahadda iskale.
Hore u soco, Ilaahay ku mahdi.
Sidaas waa inaad haye.
Haye.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mooyita kibir buu isku turtuurayaa hadda. Dee leegii waaba isla egyihiin iyo intay daawanaysa, weliba leeggaa sarreeya, 56 buu leegu marayaa. Daawashaduna waa fahmaysa kartaan intaasi ka hooseysa. 56 waa 300, 356, 59, 306, 50, 361, sorry, 361 waa sax, waan ka guuleysanayna. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan inoo shidayaa gabadha imika TikTokta ayaan uga soo xayeysiiyey maanta reer TikTok, maasha Allah. Waa kan inaad ismuujisaan markaan lahaa tiimka Kalgacal kor isku soo qaada, walaashiisa Harkeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walla waa loo bogay tiim Kalgacal, maasha Allah. Faxle calashan dad wanaagsan oo maxaa dhahay, faxle nama dad wanaagsan baa tiin. Calaa kulli xaal, waxayna soo dalbatay maantana walaashan Sahra Keef Channel. Waxay iibisaa kareemada, maasha Allah, cuntooyinkana way soo samaysaa, keegag oo kale. Walaasheen waxay haysataa subscribe ay aan noocan u aragno 206, 256. Waxay tiri walaalaha tiim Kalgacal ee gaarsiiya, anigana meeshaad gaarsiiseen walaalihii hore. Waa qofkii afraad insha Allah. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed inay u saaraan walaashan Sahra Keef. Waxaan ka codsanayaa walaashan Sahra Keef inay gaarsiiyaan suulkooda, dhac ku siiyaa subscribe-ka, leega, sheerta, insha Allah. Commentiska tiim Kalgacal inaad tirisku muujisaan, kor isku soo qaadayna leeyahay. Gul iyo gobonimo tiim Kalgacal. Waa tegey, waa tegey, waa tegey, walle waa tegey. Aad baa idin salaamaya insha Allah. Waa ku faraxsanahay inaan hablaha Soomaaliyeed soo garab istaagi doono insha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah. Hooyadaas waxaa la dhahaa Sara Keef, saan horeba inugu sheegay. Waxay joogtaa, inaan filaya inay Maraykan joogto. Haddana waa tii hablaha badan ku dhex jirto, ka dhex hadlaysay lahayd bal soo muujiya. Anigana aan lahaa one love iyo two love iyo three love, maqas inaan four iyo five iyo six na tiraahid baan fil sugaynaa insha Allah. Walaashan Sahro America joogtaa, YouTube-keeda, waxyaabaha YouTube-keeda ku jira bal han eegno. Intan hadlaya waxaan ka codsanayaa, waxay haysatay 556. Hadda intaan daawanayna, maasha Allah, afar qofaa is tagtay, soo booqatay. Waxay noqotay markan soo gelayaan soo bilaabay moogta, waxay noqotay 260. Waxaan ka codsanaya inaad hore usii socotaan insha Allah, oo Sahra Keefna aad soo booqataan sida hablaha kale, ma garanaysaa, oo maxaa la dhahaayey usoo booqdeen oo kale. Waayahay, Xaliimo Cali, iska joog, blogga waan kaa qaaday, laakiin hadda waan ku saari karaya, ma fahanti? Isagu makaan ku saaraya faraanka xidhxidhaya. Xaliimo, Xaliimay, gidaarada ka dawarsata bas. Anaa ku dhalay Xaliimay, anaa ku dhalay ya, anaa ku dhalay. Babygayga taho, babygayga kaale, naaska jaqa, baby, baby, Xaliimo, baby balogon saaray. Waayahay, waxyaabahan bay soo gelaysaa, waxyaabahan bay soo gelaysaa. Muusigan iga qabo. Waayahay, waxyaabahan bay samaysaa.
Ila daawo bilow ilaa dhammaad sidaan u sameeyey. Mahadsanid.
Haatan Xaliimo, Xaliimo, muusikada iska daa, waa international weeyaan, lagugu qabsan karaya marka xeerka buuxisid.
Haddaa u baahan tahay inuu dheecaankeeda ay ku bislaato.
Xaliimo waa cunto cook, cunto karis.
Hadda waa walaaqaya.
Insha Allah.
Ujeediin.
Marka waayahay, cuntada karisan iyagana xagga dambe yara gaadhsiisanaynaa.
Laakiin qofka qofku ka dadaal badan yahay, hilibkiisu waa ka dhici og yahay. Marka adigoo ku faraxsan, aniga xataa diet baa ku jira, adigoo ku faraxsan cunto healthy oo aad iyo aad u macaan cunaya oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka, adigoo cunaya hilibka.
Marka waxaa u qoran Sahra Keefa u qoran channel. Waxaan soo dhigayaa, dad badan baa jira oo aan fahansanayn maxaa la dhahaayey linkiga. Linkiga hadda waxaad ka raaci kartaan, linkiga hadda waxaad ka raaci kartaan YouTube-kanan hadda ku jira, live-kanan hadda ku jira ayaad ka raaci kartaa insha Allah. Live-kanan hadda ku jiro commentiskiisa ka raaci kartaa. Haddaan soo dhigayaa, walaalaha Soomaaliyeed oo ku yaaca hadda tiimkiina ismuujiya baltaga. Aniga linkiga soo dhigay hadda meeshaad iga daawanaysid, hadda aad ii joogtid linkiga YouTube-ka waxaan keenay Sahra Keef. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad dhow ku tiraahid, ku carartid isla Allah soo saartid, subscribe-ka usoo saartid. Hadda aan ku noqdo oo xitaa aad gaarsiisaan caawa, bal ismuujiya insha Allah. Guriga waa anigaa soo dhigay, halkaa waa inii sheegaya, waan arkaa, halkaasaan ka arkaa. Guriga gobonnimaan inii dhaafaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Gabadha waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaayay joogta Germany. Gabadha Germany joogta weli lama hadlin, kool iskumaana maqlin, laakiin gabadha Jarmal ku nool ayaa waxay soo qortay, Uma Maria la dhahaa, Uma Maria. Clipkan aan hadda caawa ku jirno, clipka ku afar ah weeyaan. Clipkan ku afar, tiimka laga dhagaadkaanta iska daaya. Clipkan ku afar ayaa waxay soo qortay: waxaan u baahanahay telefon kan camal, maxaa la dhahaa kan 11 ya 11, 11, okay. Telefon iPhone ah oo noocan aan rabaa bay tiri, noocaas ha liiga gaarsiiyo. Waayahay, sabab marka meeshii waxaa taalla marka imanaysa, waxaan ku yidhi waddankaa joogtid isoo sheeg walaashay. Qoraal baan u qoray, waddankaa joogtid ii sheeg baan idhi. Waa kan telefonka bay rabtaa, weliba baroonkaas kan laftigiisay rabtaa baan idhi. Ma fahanti? Soo artaan, soo artaan. Aan waxaan qaatay labada kun iyo maxaa la dhahaa 19-kii bishii 12aad. Hal sano ayaan hayaa, waxna igamu noqon, waa sidiisii. Ma fahanteen? Waa sidiisii. Galkan baan iska gashaday, haddii dhulka ku dhaco galkan ha kusii dhaca dhulka. Ma fahanteen? Xaggan haashadana muraayadii baan saartay, culays weeyaan. Maasha Allah, hal sanaan haystaa, hal sanaan haystaa. Naqadna kumaan iibsanin, laakiin amaah baan ku qaatay, amaah baan ku qaatay. Bishii waxaan bixiyaa iminka kan amaah baa lagu helaa Germany haddaadan waddanka dembiga gelin. Waxaa lagugu siinayaa 40 euro amba 50 euro ayuu hadda joogaa deynka ahaan. Laakiin markaas markuu soo baxay bay ahayd 20-gu dadku aada ugu daateen, laakiin aniga 19-kii bishii 12aad 18-keedii ayaan kasoo qaatay shirkadda. Waxaa layga qaadaa bishii asaga 50 euro. Internetkana waxaan ku isticmaalaa 56 euro. Anu internetka gurigayguma jiro, telefoonadaydan ku sitaa. Hadduu iga jabo waxaan galay agreement calashan, hadduu jabo ina mid kale laysoo siinayo 15, 14 euro bixiya. Isku geyn adigu lacag waxaa laga qaadaa bishii 120, boqol iyo dhowr iyo labaatan soo marba 130 igu tagaa, marba 150 igu tagaa. Ayaan 2 sano ku saxeexa inaan bixiyo. Waxaa ii haray sanad, sanad basaa ku bixiyo, maasha Allah. Marka gabadhaasu waxay tiri waxaan u baahanahay, waxaan joogaa Germany. Markaan waxaan ku xaggaad joogtaa, waxay soo qortay waxaan joogaa Germany. Dad baa marka waxay leeyihiin qof Jarmal jooga oo doonaya haddana telefon iPhone ah, waad ciyaarta jooji, ciyaar baad wada camal. Laakiin gabadhii weli telefonkeydii iyo telefonkeygii maana maqlin, laakiin gabadhii waxay soo sheegtay in ay ku jirto cam Jarmalka ah, walacna ay tahay. Ani telefonkaygan waa wisif, waa calashan maskaxda laftayda waddanka dowladda waa iga rajiskaraysan tahay. Qof kastoo isoo waca, magaalo kastoo layga soo waco, Magaceedu iisoo saaraya wixii Jarmal dhexdiisa joogo, qofkaas xalku joogo. Marka waa telefoonada kale ah. Telefoona waxaa jira 15 euro bishii lagu shubanayo, dhowr cisho kaa dhamaanaysa, oo magaasa telefoona aan dowladda u register garaysnayn baa jira, laakiin telefoonada ahlinka ah toos buu ugu imanaya. Marka hooyada hadda waxaan arkayay, qoraal baan arkayay mar dhaweytoole, haddaan dib ugu yara noqdo, haddaan ka gaadho oo isnoo soo qabsoomo. Umu Maria la dhahaa. Maxaa igu qoran? Waan u saaray. Ha, taas qoraalkaasay soo qortay. Walaalayaal, inanta imika Sahra, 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 xagga layga weydiinaya dee aniga linkiga inii soo dhigay insha Allah. Marka gabadhaas walaasheen ah waxa Umma Maariya ahayd. Umma Maariya waxaan ka codsanayna inay qoraal soo qorto, sanbiinka ugu dhejisay dadku arkaan. Waxay inaga codsatay tiimka Kalgacal, waxaan u baahanahay bay tiri, Jarmal ayaan ku noolahan joogaa, Jarmal aan jooge, waxaan u baahanahay telefonkaas oo kale. Waxaanan joogaa Jarmal, waxaana ku noolahay cam. Waa dareemi kartaa, waa qof hadda waddanka cusub uu yimid, walacna ah. Kaamka lacag layskuma siiyo. Wiig markaad joogtid ayaa waxa lagu siinayaa 30 euro, wiiga kalena 30 euro, wiiga kalena 30 euro, wiiga kalena 30 euro. Waxaad dareemi kartaa waa imisa? Waa 120. 120-kaasaas kaamka Jarmalka laysku siiyaa. Kaamamkana berigii hore dadku waxay ku jiri jireen bil, 2 bilood, laakiin hadda kaamamka Jarmalka waxaa laga dhigay 6 bil inaad ku jirtid. 6 bil baa u go-an inaad kaamka 6 bil soo dhamaysatid, kabacdi lagu soo saaro, kaam guri lagu geeyo, kaam guriga markaa 2 sano ku jirtid, kabacdi lagu sii qaado, guri kale lagu dejiyo. Marka gabadhaas waxay tiri wallac baan ahay, kaam baanan ku jiraa. Marka waxaan ka codsanayaa hadday run sheegayso telefonka inantaas ku wallacday ay doonayso tiimka Gacal dib baan iskugu noqonay intii de hablaha markaan hawada iska maqalno. Tiimka Gacal waa dad badan, waa dowladda hoose oo qoraalka aad ugu dheeraysa oo cayayaanka buufisa, iyo dowladda dhexe oo telefoonka kasoo hadasha, iyo madaxdii dowladda waxaan kuriyaade. Marka muhiimadda waxay tahay, dib baan iskugu noqonay tiim Kalgacal, xalay baan ka wada hadalnay arrintaas. Gabadha waxay tiri Jarmal baan joogaa, walacna waanahay. Waa laga yaabaa inay iminka ka timid amba Yurub, amba Yurubtan iminka ay soo gashay Jarmal, amba ay maxaa la dhahaayey Soomaaliya hadda toos uga timid. Kolley kaam 6 bilood baa Jarmal lagu jiraa, hataa anaa og waddankan jooga 6dii bilood inayna weli u dhammaanin. Kaamkana subaxii waxay tegaysaa meel laga soo quraacdo, duhurkiina waxay tegaysaa meel laga soo qadeeyo. Waan soo maray ani kaamkaas, laakiin liima dareemin. Gaangiistirad baan bacdaa lagu dhaano anoo kaamka ku jira leefka inii soo geli jira. Xilligii wuxuu ahaa weliba ani xasuusiya, waxay ahayd xilligii aan qabsaday, maxaa la dhahaa, dad badan oo ku jira, maxaa dhahaa, isheeg, fanaaniinta, xitaa Injineer Amiir berigaan isqabsanay, xitaa aan isqabsanay gabadhii la dhahayay, maxaa la dhahayay, Laki Xaaji Wacays. Yaa garanaya? Yaa garanaya islaantii markay tiri yibirtahayd ma yihi reerkan baan ahay, maxay ahayd magaceedii? Inoo soo qorba qofka marka weynaa. Ha, Ingiriiska, Ingiriiska, hallo.
Xamdiye, noo markaa ka baxdid iga soo isoo wac.
Hay, waayahay, waa dadka doonaya sadaqada la baxaan oo diidaninaya meelahan ka dhex sheegaan. Marka muhiimadda waxay tahay, ii sheeg magaceedii gabadhii, Nimco Yaasiin. Xiliyadaas ahaydno liima dareemi jira. Kaamka hortiisa waxaa jooga oo fadhiya Nimco Yaasiin taankiyo. Kaamka hortiisa markaad kaamka soo gelaysa, kaamku waa meel weyn de, wadankan wadan raaxa waad ogtiin, waa meel weyn. Deetana meeshaa weyn markaad soo gashid, meel cuntada weeyaan, meel booliskii baa jooga, meel interview baa jooga, meel maxkamadii baa ku taala, Sigmarin oo kale. Ana Sigmarina iyo Hyderabad baan soo maray. Calaashaan meelna waxaan joogay week keliya, interview baan kusoo maray, meelna waan usoo wareegay, waxaan joogay maxaa la dhahaa, hal bil ah. Sanadkan iminka aan ku jirno 21kii weeyaan halkan wuu igu dhashay gurigan, 20gii halkan wuu igu dhashay gurigan, 19kii xaguu igu dhashay? Markaa 19 weekaan ku jiray bilowgiisii, ma fahmaysaan? Dee halkaa u bari nii soo fadhiisanaya oo tayda yarna dee hablahanaa saaxiibadan horta kaamka isla joogno, qabiil kasta lahun baan dhahaa ii haya dhax. Waxay waa kuwan aqalada saas ku dhadhow yihiin waqta kaamka waa u dhiibay, halkan baan usoo fadhiistaa qolka. Habeenka waxay ku dareen anigoo cid jafaya kaloo qofkan jafaya, anoo qof jafaya. Tirikoob baa jira moogta, dadka la tirikoob, tirakoobka inuu qofka joogiyo in kale la eegayo ayay baabkana de ma haysatid furo, xitaa awoodu ma lihid, furo kuma sinayaan kaamka. Waa soo riixa basa. Dumarkuna waa gaar, meel weyn oo gaaray dumarku leeyihiin, laba askar baa ilaalinaya banaanka sina rag iyo waxaas ugu soo gelin. Wadankan ammaan baa yaalay moogta. Alaysatar habeenkeeda la tirakoobay saan baana eegano, iyagu waxay kamarada aniga kasoo jeedaa, iyagu maxay ka ogyihiin? Markaas hello san iira sugaanta baan leefka ka baxayno, laakiin hadalkooda la maqlo oon tago, ma fahamtee? Haa, balabaayo malama dareemin. Jarmal bay tagta hayaa oo.
Dadkaygana ila socday media. Marka waynakaas insha Allah aniga open baan iska hay, meeshan doonaan iska galaa, anaga hadda iska galay dhulkaabe. Marka hooyadan waxaa laga yaabaa inay kaam ku jirtay. Marka aniga aan meeshaas ku jiray, xeerka ka yaalay wuxuu ahaa qofka hadduu interviewgiisa ku guuleysto amba waxyaabaha waa nasiib, waqtiyaa nasiib ayaa layga soo saaray markiiba. Laakiin hooyadaasoo kale hadday ku jirto, weliba meelaha barafka ku badan yahay, meelaha tuulooyinka dadka la geeya, marka haddii hooyadaasoo kale bartaa la geeyo, bishii labaad baan kasoo baxay 29-kii. Markaas hooyadaasoo kale haddii kaamkaasoo kale la geeyo, subaxii roodhi bay kuyuu u gelaysaa, ay soo cunaysaa cunto fiican. Ma duhurkii inoo kariye gaaladaa karisay, anagu maana karin. Bariis baa lagu keenaya, dig. Baasta lagu keenaya, dig. Caanaha, dig. Roodhida, dig. Waxaasoo dhan yaa kuusoo sameeyey? Maalin hilib kuskuusan baa la keenaya, maalin chicken baa la keenaya, maalin adil adu maad karsan. Soomaalina saasaan ka nahay, waxaad ka tihid male, meeshan gurilaad ka tahay, gurile cid ku taqaanta male. Soomaali isku mid baynu nahay. Markaas afka lagu soo wada dhuubaya, walaa halkaasaan wada joogno, halkaasaa wax ugu cunay. Calaa kulli xaal waa kasoo baxay, maasha Allah. Marka hooyada waxa laga yaabaa inay kaamamkaas, marka xeerkii cusbaa oo tuwanigii la dhigtay Jarmal ayaa wuxuu noqday in 6 bilood qofka lagu hayo kaamamka noocaas oo kale. Raali noqda insha Allah, dee waa la yaro tuuray, waan soo celinayaa. Marka muhiimadda waxay tahay ha UK baa ka fiican ba inaan soo qortay, maasha Allah, thank you bayo. Maltoo kaleba saasoo kale weeyaan, laakiin tan free buu ahaa. Jarmal oo kale qofka free buu ahaa, wuu baxayaa, banaanka u baxaya. Laakiin waa meesha markaan ogaaday dumarka magaca Soomaali, weliba dumarka Soomaali inay sharaf leeyihiin markaan ogaaday, waa markaan kaamka Jarmalka soo galay. Run baa fiican inay sheego, dumarka Soomaali markaan ogaaday inay dumarka Soomaali dumarka adduun weynaha ugu qaalisan inay yihiin, wallahi waa maalintan ogaaday. Waayo dumar waan ku jirnay ilaa dumarka Soomaaliyeed 10 waan dhaafaynay, adi 10 meelahaasaan ahayn, raxan weyn leh oo anigoo Madhibaanaa joogay, Habargidir baa joogtay, allahuma salli calaa Maxamed, Bahantaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, waan badnay, ayuu qabiil Soomaali aan ahayn. Marka amarka Ilaahay, aniga iyo inan kale oo mula waa la iskala kaayo, laba qolo sida iskugu dhegsan baan ahayn. Kuwa maaragtay aan ilmaha haysan, dumarka meel boqol weyn qol weyn baa isugu geysa, sariir badan loo dhiga, laakiin qofka ilmo yar haystaa waa la sharfayaa, qol baa keligii la siinayay laba sariirood. Kabacdi banaanka mar loo baxaya, banaanka marka loo baxayaa jooga askar baa joogta, askartaasa ku ilaalinaysa. Markaad sii baxaysid cid wax ku yeelaysa male, oo facekaaga amba warqadaad sidatid ee waddanka ku rajis garaysan tahay ayaa maxaa la dhahaa lagaa qoranaya. Waa baxda, magaaladaad tegaysaa, meeshaad doontaad aadaysaa, tuulooyin kalead aadaysaa. Dadku ima dareemi jirin, laba habeen baan maqnaan jiray ani. Soomaalida kaale arag abowe, kaale arag, laba habeen Cadnaan intoo tagan lefta soo geli jiray. Cadnaan naga durgo maran dhihi jiray, garanaya lef soo geli jirta markaas ahayd 19ka bilowgiisa waa. Marka laba habs jimcahoo kalaan tagaa, sabtii axad gaaladan way jiiftaa, sabtii axad ayaa waryahaya tareenka 50 eran kusoo dhaca, hadhowna waa kusoo dhaca, ima dareemi jirin, ma fahanteen? Isniintana suuxan si soo qadami jira, mafiidka soo caraabi jira tagsigayga magaalada, marka tareenka baskayga goo kaamka adaa tagsigaygan ku dhici jira, 12 euro qaadan jira. Manaagil baxaan ahaa calaa kulli xadda Yurub badan soo joogtay. Muhiimaddu waxay tahay dumarka Soomaaliyeed markay sharaftooda aan calaashan ogaaday inay adduunka sharaf ku leeyihiin, qiimo leeyihiin magaca dumarka Soomaali. Carab baad nala deganayd, waxaa nala deganay Nigerian, Ghaneys, adigu Afrikaan kale oo wada madmadow oo fara badan oo intaasoo qabiila, Gini leh, Suudaan leh, waxaan ku yidhi Nigeria leh, Ghaneys, waxaan ku yidhi Ethiopian, Eritreyaan, waxaan ku yidhi waa ciida xamaala. Waxaa jooga Liibiyaankii, waxaa jooga Suuriyaankii, waxaa jooga waxaan ku yidhi qaar la yidhi Turki, Turki maha Turkish, Turki naa, waxaan ku yidhi ciida camaala. Adugu wax kale ma garatid. Banaanka marka loo baxo, marka lasoo laabto dadka waa la baaraa, laakiin dumarka Soomaaliyeed lama baaro. Waa taan la yaabay. Ragga nimanka wiilasha Soomaaliyeed waa la baaraa, laakiin anagoo dumarkii ahna lama baaro. Dumarkii kale Carabta waa la baaraya, dumarkii kale Afrikaanka kale waa la baaraya, laakiin hablihii Soomaaliyeed lama baarayo. Meeshaa maxaa ku jira markaa? Meeshaa dhagayso, meeshaa maxaa ku jira? Dumarka Soomaaliyeed inayna balwad lahayn, inayna khamri cabin, inayna xashiishad cabin. Naagahan madowga ah xashiishaday cabbaan, naagahan Carabta ah waa amba way ku dhuftaan amba way soo qaadeen, way iibiyaan, kaamka dhexdiisay ku iibiyaan. Marka dumarka Soomaaliyeed annaga waxbaa dadka saa loo saaraya, wiiq ku baarayso, ku sheegaysa sida maaragtay markaad diyaaradaha raacisad, karoomada ka duuliso kale waxa kugu qaybiya ama saa lagu mariyo jirkaaga. Walaalo, annagana lama mariyo hablihii Soomaaliyeed, laakiin kuwii kale waa la marinaya. Waxaan idhi maxaa dhacay baan anigu idhi, waan u fiirsaday dhowr jeer, maxaa dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay innaga tobankeena ama dhowr iyo tobankeena maxaa naloo marin waaye? Afar baan isku raacnaa amba shan baan isku raacnaa, maxaa naloo marin waaye? Markaasaan dee waxa weeye anagu khamri ma cabno, oo inagu maxaa dhaxashad ma cabno, oo dad nadaafada badan barnay, laakiin Eritreyaankii, Etoobiyaankii, Dadkii kaloo madmadooba, dadkii Carabtaha, naagihii, xitaa waxaa la baarayaa kabahoodii, xitaa waxaa la baarayaa maxaa bahalka ilmaha lagu riixayo hoostiisa hoose gagashanayaan, ma ogta, waa la baaraya. Na wallahi sharaf iyo cis iyo karaama waxaaban arkan kaamkan baabaan ku arkay inay dumarka Soomaaliyeed dad sharaf leeyihiin. Alxamdulilah baan kor Ilaahay baa naga dhigay, alxamdulilah. Haddii naag Soomaali dhacdhacsan la arki lahaa amba khamri maxaa shir cabis lahaa, beertan wada geli lahayn, hal baruura 12 baruurood qudhamisa. Da sharaf iyo cis iyo karaamaan ku leenahay. Maantan ogaaday adduun weynaha caalamka inay dumarka Soomaaliyeed koob dahaba kaga jiraan, maasha Allah. Lama baaro, waana la xurmeynaya wallahi. Marka taas waa taa. Waxaa laga yaabaa marka hooyada Soomaaliyeed ee walaca ah teleefonka iPhone-ka ah ayay sugaysaa. Taleefonka inantaa miskiinta ah ma loo iibinaya mise looma iibinayo? Ani hablihii tiimkayga gula jiray waa u sheegay xalay tole. Waxay dhaheen horta qaarna way la yaabeen oo waxay dhaheen qof Yurub jooga, qaarna waxay dhaheen waa u garaabeen, waaba walac ahaa, kaambi ku jirta, ha waa isku dayana inaan u iibino. Wallahi waa cabaar baan qosqosanay, ma iskugu dardarnaa, ha cid kale yaan usoo bandhigin taleefonka. Taleefonku markaa imisuu joogaa naqad marka lasoo siinayo? 1300 buu ka joogaa Jarmali kolley, saan anigu kusoo arkay. Marka waxaa jira isagoo mar lasoo isticmaalay, iminka tusaale ahaan kaygan oo kale mar baa waan isticmaalay sama. Dad baa jira marka kanoo kale intay istigu iibiyaan 12 soo qaadanaya, ka 12-ka ah, kan waa 11. Meel saasoo kale markaa jirta. Waxaa kaasoo kalena waxaa lagaa siinayaa 800, 700. Marka gabadha waxay ku walacday waa teleefonkaas. Kaan baan ku jiraa bay tiri, uur baan leeyahay, waa u dhimanaya. Marka anu lama yaabayo Xamdi ahaan, waxaanan ula yaabaynin waxaa jira naag inay hadda u malaynaya China kelideedii waxay u iibisay telefoonka. Waa kelideedii ayadu lahayd ayay tiri kelida iga saara. Markii laga saarayna kelidii waxay dhaafsatay teleefonka kunkii wax jooga. Maxaa ka sheegaysa gabadha Soomaaliyeed kelideeda intayna inagu iibinin aan u iibino? Gabadha lagu iibinayaa istaji abay, ilmaha iga soo tuur, ha dhicinin, ha dhicinin. Uma Maariyay, kole hadhowan qoraalkaaga arkayaa. Uma Maariyay, ha igu dhicin, ha igu dhicin, iga joog. Waa lagu iibinaya, waa lagu iibinaya. Qaar baa noo kuusoo qoraya, day way kuu diidayba. Day waxay tiri ma yeelayo, lama iibinayo. Wallahi maxaa la dhahaayey, 10 hablood oo Soomaaliyeed oo gabadh walaashayeed markaan bay ku jirtaa, telefonka waa ku lacday, iskaga iibiya. Walaalayaal, masakaygaan siiyaa, nakayga ma ku siiyaa? Maya, xagga joogtaa? Wallahi bilahi waan awoodaa inaan siiyo, waa awooda. Ana naag faxaladan nacal walaha naga sheegaysa balookaas ha loo iibin waayo, car ha loo iibin waayo, tiimka laga cal hana ceebaynina. Gabadha telefonka waa lacday, ha loo iibiyo, laakiin bishuruud ilmaha hadduu dhashay gabadh noqoto waa inay tiim kalgacal u bixisaa. Tiim kalgacal ma loo bixin karaya? Kalgacal waa inuu bixisaa. Aan kula kaftamaynaa baayo, waxaa doontad u bixi, laakiin insha Allah khayr bay noqon doontaa. Tiimkeenna cid kasta ay noo iman doonta insha Allah. Ninka uurka u yeelay muxuu ugu iibin waaya? Laga yaabaa inay wadankii ka timid gabadhu hadda, laakiin gabadha waa inayna wacdaa qasab. Gabadha waa inaan ogaanaa formationkeeda. Abaayo, taleefon ciyaar maaha aad dalbatay, waa haweenkii weeyaan. Waxa weeye waxaa lagu yiri tiimka laga cali, waxaa la ninkii aawey baa lagu yiri. Waxaa laga yaabaa inuu la socdo, uu kaamka kula joogo. Waxaa laga yaabaa inuu wadankii ay kaga timid. Hello, waan sugaynaa gabadha. Kaleebkan markaad daawatid, walaalay, noogu reeb fariin amba qoraal iisoo reeb. Taleefonkayga ayaan kuusoo qoray amba taleefonkaygaan kuu yeedhinayaa. Isoo wac Jarmal haddaad joogtid, Jarmal haddaad joogtid isoo wac, kaamkaad ku jirtid, xilligaad Jarmal soo gashay insha Allah. Waxa weeye taleefonkan haddaad ku walcday waa lagu iibinayaa, waa lagu iibinayaa. Tiimka lagacal waa ka go-an tahay, waxay dhahaan oo iibinayna, waan iibinaynaa. Haddii lagu iibin waayo, ay daacad kaa tahay oo aad soo hadashid oo tiimka lagacal xumeeyana, waxaa igu walo igu bilo igu talakaygaasaan ku siinaya. Ani waa iga go-anta kaa intaad dhicin lahayd, anaa kayga ku siinaya, anaa qarafaadhug yar qaadanaya, WhatsApp u samaysanaya. Waayo hadda waa ka xiisa dhacay moogta, waa soo mara, waa ka xiisa dhaca. Markii horan qaadanayay balbalaayi ahaa, markaas sawirayo, markaas sawirayo, ila Samson baan ka tagnay. Laakiin maxay kugu taala abaayo? Ha kusoo ordin ba halkan, igu soo orod maaha. Kamaradiisu ma fiicno, kamaradiisu waa laga fiican yahay kamarada, qaybta kamarada, laakiin meel fogoo kale uu kuusoo sawiraya. Xaggee waxaa jooga qofaan adig ku arkaynin waad kusoo sawiri karta, xaggee uu kuusoo dhaweynaya. Laakiin kamaradiisa wejiga sooma hablo waxay jecel yihiin inay waxay saaraan, kalarsa samaystaan. Wallahi igu soo orod maaha, igu soo orod maaha. TikToktaydu igu jiraa, qaaq baan kaga siiya, qaaq baan kaga siiya TikTokta, ma fahantay? Marka sidaas waa abaa insha Allah. Teleefonkaaga noo soo qori doontaa $1300. Ha, dad baahan baa u baahan $1300. Gabadh baa soo qortay, waa run walaalo, dad baahan oo jilicsan baa u baahan. Laakiin ka war hadday qofka ku yiri waan walacay. Waxaa soo hadloo kale wiil baa qoraal meesha kusoo qoray, wuxuu yidhi wallaahi anaa u baahan tiimka laga calawa inaan usoo gudbiyaa wixii kale.
Wiil baa isagana soo qoray qoraalka, wuxuu yidhi waxaa igola igu bilaa igu talaa buu yidhi. Waa kiliibkan kiliibka ka horreeya kusoo qoray. Maanta aniga igu baxaysaa, ma inagu jira hal qof oo ka mid ah tiim Galgacal oo $100 igu sadaqaysta? Maanta aniga igu baxaysaa, ma inagu jira qof $100 inagu sadaqaysta? Wiilkii waxaan ka hoos qoray, halkee joogtaa walaal? Telefonkayga soo raac. Uu isoo raacay isagiina, maasha Allah, Kenya joogaa. Hooyo ayeeyo ayaan la joogaa Dhadhaab, Dhadhaab bay ahayd meesha xeryaha qaxoontiga. Kenyan joogaa, coronavirus baa ma garanaysaa arladii kala xidhxidhay, inaan baxaan rabaa, haddaad wax igu caawin kartaan. Marka muhiim maha inaan magaciisa iyo qabiilkiisa sheego. Maasha Allah, waa la kafeeyey, maasha Allah, laba 50, waayo 100 ma wada awoodo. Waxaan ku awoodaan u qoray aniga, ma ogtahay, 50 baan u awooday, 50na walaasha Ifraax ayaa u awooday, maasha Allah, tabaarakallah. Inanka saasaan kusoo xalinay. Wiil kale asagana isoo raacay, wuxuu yidhi walaalay, waxaan u baahanahay inaad soo garab istaagtaan, waxaan joogaa xero ku jirta qaxoontiga, maxaa la dhahaaye, u dhaxaysa meel dadkii la joojiyey dee Turki markay ka yimaadeen Greega. Kabahaygaas kamarada fura bay igu yiri. Kamaradii baa waxaan kuri ma waan diiradiidii xoogaa kamarada anu cid kama waco. Markii dambe waan iska farooriyey, waan iska sii jeediyey. Waxaan kuri soo hadal. Deetana wuxuu yidhi kabahaasan xidhanahay, roobka iyo barafka da'aya, kabaha dacaska oo kale kaankan xidhanahay, jaakeedna ma haysto. Tiim Galgacal waxaan u baahanay inay gara qabtaan. Adress baan weydiiyey marka, keen baan kuri adresskaaga saa aan ku caawino. Wuxuu yidhi anaa kuusoo iibinaya baan kuri kabo iyo maryaba, adresska anaa kugu soo diraya, lambarkaad qaadataad ii sheegaysaa. Marka wuxuu yidhi kaam magaalada ka go-an. Marka waa sida kaamkan iminka inii sheegaya anu kasoo baxo kale, magaalada in badan ka goona, bas bilaashan, laakiin bas hal area bar lagu raacaya lahay. Marka waan rumaysanayaa kaamka magaalada uga go-an yahay, adressna ma haysta buu yidhi. Marka laakiin Western Union wax la dhahaa shaqaysa magaaladan deganahay, haddaad lacagta soo dhigtaan waa lay siinayaa. Xawaalad Soomaaliyana in badan baan calaashan meel kale jirtaan u raacaya, wuxuu yidhi baaburiya wax ama dad kalaa laigu soo dhiibi karaya. Marka xawaalada laftigeedaaba noo keeni karta ama ragga waxbaa noo keeni karaya. Marka inaan kaasoo kalena maxaa insha Allah $100 baan u ballan qaadnay, asagana meelan ka keena Team Kalgacal waan geynaynaa insha Allah. Marka guliga gobonimo ayaan inii rajeynaya insha Allah. Intaasaan kasoo gabagabaynayaa. Waxaa ina leeyahay dee weyna kaas dadkeena ha caawino, waxa jilicsan ha caawino, intii sadaqada u baahan han siino, intii ma garanaysaa walaalaha Soomaaliyeed oo ah dee igu soo orad maahe, igu soo orad maaha, tii Kalgacal ciyaari mood diilun, tii Kalgacal ciyaari mood. Marka guriga gobonimo inii dhaafaya insha Allah. Waa mahadsantihiin, waan guulaysanay, saasaan iska ogyahay. 1 saac iyo waxaan ku jiraa 30 iyo 23. Balanteenu waa hala israaco dadka walaalihiina waxu qabano. Waayahay, waxay soo tiri ummadii way soo gashay, waatan kaamka telefoon amba dhar layskuma soo diri karayo walaala, lambarkaaga ii soo qor walaal. Waa run, maxaa la dhahaa, kaamka waa lagu baarayaa. Otaas Maria binkan inoogu dhejinayaa. Maria intaan ku jirnaa way soo gashay. Maria, ninkii ku qabay meebaa muu kula socdaa? Su-aalaha uga jawaab asxaabtayda. Hadda intaan ku jiray soo gashay. Binkan raba inaan ku dhajiyo haddaan ka gaadho dhinacan kale, moobilka kale waa kan, waan helay, waan helay. Maria binkan ku dhajiyey, binka yaa arka, binkan ku dhajiyey. Maria ta waxay tiri uma Maria u qoran, waxay tiri kaamku kale Maria dinanteeda Maria la dhahaa, waa ujeedaan. Kaamku telefoon amba dhar layskuma soo geliyo, layskuma soo diro karo, lambarka iisoo qor walaalo. Aniga lambarkayga doonaysaa, lambarkayga afkan ka sheegaya. Maria qoro horena meesha waan uga sheegay. Kaamku marka aad ku jirtid igu soo orod maaha, shandad markaad la gelaysid waa lagu baaraya, waa run. Jarmalka teleefonkana iminka waxay soo keeneen inay dadka ka qaadaan nasiib, laakiin anigu waan watay xilligaa, kan maan wadana, kana leefka kaga jiraan watay, waa ka qaadaan dadka. Weliba kan leefka kaga jiray mobilkay kala xaguu aaday kan markan xagga aadeen sii iibsaday. Mobile saddexaad baa jiray, mid kalean watay. Calaa kulli xaal laygama qaadin, laakiin aniga waxaan dhiibay, anigu waxaan ahay qof daacada. Dowladdu waxay igu tiri mobilkaaga gacanta ma naga gelin kartaa? Dee mobilkaaga yes, waxa ku jiro oo dhan, xilligaad iibsatay iyo xilligaad magaranaysaa waddanka soo gashay, dhulkaad soo martay mise cirkaad soo martay, wax kastaana runtan kaga hadlaa. Waayo anima haddaan wax qariya halkaan baan ka fakanaya, videoga ma soo helaya. Marka waxay ku dhaheen mobilkaaga mana siin kartaa? Waxaan gelinaynaa wax futada dambe laga gelinayo oo maskaxda o dhan ay ka shubanayaan, wixii taleefon aan soo wacayaan bayla hadloo dhan bartaa waa siiye, waxba iskuma ogay, aniga balanaa kama shaqeeyo. Waa u dhiibay futada wax laga geliyano, ma fadhiisa baa lagu yiri. Wixii ku jiray oo dhan nah baa laga siista, waa shubteen. Warqadihii bay markaa isoo daadiyeen qaarkood, warqadihii saxiix bay ku dhaheen, waa saxiixa adeer, wixii soo galay wixii ka baxba xaggaasoo lagala socda. Marka muhiimadda waxay tahay Ani saasaa dhiri. Marka waxa laga yaabaa ani marka intaanan kaamkaa gelin, interviewga marin, waxaygan way arkeen, way iisi kolley laygama qaadin, laakiin waxaan arkay dad badan oo telefoonada loo diidayo, telefoonada dad badan oo loo diidayo ayaan anigu arkay oo laga reebayo, oo hadhow marka guriga banaanka ay usoo baxaan telefoonadooda booliska ay ka raadsanayaan, ma fahanti? Marka inantu saasay soo qortay. Abaa teleefonkayga dadka o dhan baa haya. Ha, halo, teleefon ku jira. Calaykum salaam. Alxamdulilah, teleefon ku jira walaa, mala socota? Ma ku sidaayo codka? Alxamdulilah, isku fiican abaayo. De aan kuu daaro abaayo, aan kuu daaro codka ummadda u sidaa. Ay ku soc sug. Telefonkayga wuxuu ku xun yahay markaan dacalka taabto wuu is jarayaa, oo inaan hooyadii haddana ninka raadiya aan soo qabto ay soo wacday. Waayahay, dad ba inoo wadaa iyadana waan ka dhegeysanayna, waan dhegeysano. Meel kasta waa soo buuxan. Hooyo duniya xitaa jirta kale ay soo wacda oo iyadana tira dad baan haynaa jilicsan. War gabadha telefonkayga u qora, hadda ay soo wacdee, anagoo leefka ku jirnayna soo wacdee. Maria, Maria, telefonkayga u qora. Ha abaayo, ku soco, ku soco, soo dhow, gacanta kaaga dhacday, sorry.
Ha, okay, raali noqo. Walaalay, maamadaadii u rafaadsan tahay. Ilmaha waa agoon. Hooyadeed oo 90 iyo dhowr sano jir, 95, 96 meelahaas jirto bay haysataa. Ninkii waa ka dhintay. Caanahay gedgedi jirtay. Caanihina markuu koronaha bilowday, dowladda Kenya waxay dhaheen mar dambe caano caagado lagu rajinaayo banaanka la dhigaayo malaha, waa laga joojiyey. Marka walaalay, aaday u rafaadsan tahay, biyo ma haystaan. Rabbigaan ku dhaartay, maqrib bay hadda ii tahay. Maamadaas waxay ku seexataa baa layiri, anigu gogosha ma arag, waxay ku seexataa baa layiri busto, bustooyinka qaxootiga la iska siiyo bay ku seexataa. Aad iyo aad ay u rafaadsan yihiin. $50 aniga shala u diray, tiim kalkaclaa iri, messageka waa kuusoo duuban, kuusoo diray. Walaalay, maamadaas wixii lala gaari karo lala gaaro.
Ma video baa noo soo dirtay markaa mise cod?
Biyo anaa kuusoo duubay codka, lambarkeedana waan kuusoo diray.
Ma eegin luuqa dadka aada igu badan. Maasha Allah, dadka aada igu badan.
Waxaan ku iri waa emergency, emergency waay walaalay macaane. Wallaahi waxaan u malaynaya intaba hadda kabala-aanta ah aan wax kale ka hadlayso, ciyaal agoon ah oo gaajaysan iyo maamo 90 iyo dhow boqolkiiba waxba uga dhiman yihiin, waxyar uga dhiman yihiin, iyo gabadhiyo stress uu ku dhaco, dhafoorka iska haysata. Aad iyo aad aniga corona igu dhacay, waan shaqaynayay, dukaan baan dhihi jiray wax ka qaad qaata. Ma shaqayn ilaa iyo bil ku dhow. Gurigaan joognaa kulligeen waan wada xanuunsana faamiligeyga. Maasha Allah, hal wiil unbuu Ilaahay ka badbaadiyey oo qol gooni oo basementiga, intaana kale wuu nahayaa.
Ilaahay naga daweeye.
Ya.
Ilaahay hay naga daweeye insha Allah. Inaguna koronaha. Maamadii xaggay joogtaa? Waa wadankee wadankaas xaggay joogtaa? Wadankeena xaggay ka joogtaa?
Waxay joogtaa Kenya, joogtaa Kenya, Gaarisay joogtaa, ma fahan?
Kiradii guriga maxaa tiri? Noogu soo celi walaalo. Anu waxaa maskiintii madaxa meel bay damqatay, waxaad tiri badankooda waabay dhaafeenba, meel kalan ku fekeray. Bal iigu soo celi walaalo.
Waxaan ku yeelay shan ciyaal ah oo agoon ah, hooyadeeda boqolkii waxyar uga dhiman yihiin, keligeed aan cid kalena u maqanin, Allaha waaxidka arraxmaanka ma ahan.
Waa maqlaysaa, Soomaaliya Kenya joogtaa baa li hooyadaas.
Soo wacday, waxay tiri biyaan laanahay aan dhunta marino, Faadmooy nagu oyse aad iyo aad.
Okay, Kenya waxaa noo joogta insha Allah tiim Kalgacal waxaa joogta oo kamid ah oo qaybta kale weliba asagana dadka soo geliya, youtuber noo ah. Waxaa joogta walaasheen, maxaan dhahaa, Shukri Shumey. Shukri Shumey ayaan u diri doonaa reerkaas, ayadaan u tegi doonta.
Suma dhawo, Shukri waan garanayaa.
Yes, Shukri waan u diraynaa.
Nairobi, Nairobi bay joogtaa Shukri, Nairobi bay joogtaa.
Kuwana xaggay joogaan?
Gaarisa joogaan.
Oo Gaarisada iyo Nairobi ma labay kala yihiin, walaalayaal?
Bismillah.
Gaarisada meel ka go-an ba, anu ma kala aqaano Kenya.
Abaya.
Islii ban moodaya, Islii maa la Islii maa la Islii.
La wax shaqo iskale ma.
Gaarisada waa meel ka fog. Marka Gaarisada waxaan u malaynayaa waa Soomaali Kenya caasimadooda miya?
Haa, waa haa, caasimada Nairobi waaye caasimada.
Ha, waa Hargeysiya Burco kale. Yes, okay.
Adi kulley 4 saac miya mise 6 saacadood loo socdaa?
Reer Gaarisa, reer Gaarisa, reer Gaarisa waa leenahay, insha Allah kor isku soo qaada.
Xishood badan, aad u afgaaban oo xishoota, aad masaakiin oo ah. Taleefonkeedan kuu soo diray, haddaan qaldayna igu soo celi, wac adiga intaad wacdo.
Walaalay, taleefonka oo taleefonka iminka luuqa taleefonka hooyo Gaarisada joogta luuqa ma igu soo dirta?
Haa.
Isug haddaba, dadkan u yeedhinaya wax dhici karta boqolaal ina daawanaya hadda raba inay u diraan. Isug, shiiqad baa igu kaa qora, adi moogta maalin bay yara wacdiso. Shiikha Faaduma kugu qortaa, Faadimo.
Waxaan waa laga tegayaa.
Sheekh Faaduma igu qoran.
Wallaahi sadaqada waxa ay leedahayna maalin dhalan kaaga sheekeyn doonaa. Sadaqada waxyaalaha ay samayso oon aniga ka aaminsanaa. Marka sadaqada wax badan bay hagaajisaa, wax badan bay hagaajisaa. Marka waxaa isoo wacay gabdho ah, Xamdi ma
Hooyada magaceed, hooyada magaceed, marka hooyadaa la raba in la caawiyo. Abay, WhatsApp ina loo sameeyo weeyaan. WhatsApp waayo dad badan baa la xidhiidhaya WhatsAppka. Qofka markuu lacagta kuu soo diro, WhatsAppku rasiidka kugu soo diraya. Maama Maka waan ugu qoraynaa insha Allah, Maama Mako.
Walaala, iskoolka uu bilaabay intaan shaqaynayay bay ahayd. Marka haddana waxbaa iga yaro kala go'ay. Marka waxay iga yaro kala go-een baa waxaa dhacday ilmihii iskoolka iga fadhiisteen. Ilaahay baa afkayga, Rabbiga Raxmaanka markhaatiga, Ilaahayow inaan kelmad beena ku diraynin, Rabbiyow qaaliq basharka xitaa ku dhaarnaa. Waxaa dhacday ilmihii
Taleefonka Maama Mako kaan kusoo qoray meesha.
Qado ayagoo cunaayo intay qaadeen.
Ku yaaca. Abay, magaceeda saddexaan taleefonkii waan dhigay, leefkan aan ku jiro commentskan dhigay. Waxaa lagu yiri magaceeda saddexanna sii san xawaalada lacagta ugu dirno.
Waxaa la dhahaa Mako Cabdi. Waa kaa Gaariso.
Mako Cabdi basa miya? Ma saddexaad ma ka haysaa?
Maka Cabdi, Maka Cabdi, ya Maka Cabdi, ha, Maka Cabdi xil loogu daray Maka Cabdi baa ugu direen annaga.
Ha, Maka Cabdi. Xawaaladaha magacooda noo sheeg.
Tawakal.
Tawakal, okay.
U dhaqaaleeya xataa wiilkaas wallahi sometimes.
Waayahay, anigaa kusoo qoray team Galgacal. Waa inta aan qolka WhatsAppada nagula jirin. Halkaa hadda screenshot ka qaata. Waa lambarku waxa weeye 002547 47. Maxaa ku xiga? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ku xiga 29. Qora hadda way la socotaa. 29 waxaa ku xiga 53, waxaa ku xiga 93, waxaa ku xiga 17. Magaca waxaa la dhahaa Maamo Mako Cabdi. Aniga inii soo saaray shaara linkiga ka eega oo kaa linkiga iniigu dhegsan, biinkana inigu dhejinayaa mar labaad, saa u ogaada. Biinkana wakaa iniigu dhegsan. Walaalahaya, waan iscaawino.
Shan ciyaalo agoona iyo hooyo 90 iyo dhowr jir ah iyo iyada iyo waxba haynin. Caanay gelgelin jirtay, caanihi waa loo diiday. Siduu u bilowday corona ay ka fariistay, waxay ka heli jirtay galaaska caanaha oo cadeyska iyo waxay hooyo maamada ay siiso.
Dadku waxay soo qorayaan, walaalo, magaceeda saddexan bay xawaaladu naga rabtaa, maadaamayna WhatsApp ahayn, iyadu soo baraxaynin. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad dib iskugu noqotid insha Allah adigana ha magaca saddexana sii.
Sug, waan wacaya, sug ya, adoo iigu jiraan wacaya.
Wac, codkeeda han maqalne, wac, wac.
Lambarkeeda.
Lambarkala soo ma haysid? War Soomaaliya ka cadda, isku gargaara. Gaarisay joogtaa hooyadana, shan ciyaalo agoonaya, hooyadeedu 95 jira. Waryaa, far Soomaaliga waxaan ka arkaa commentiyada, waan ka arkaa maalaa qoraynaade commentigan mar ka arkay 95 iyo shan caruura meelan u qaadan garan waaye. Shan baa marka hore la qoraa, markan 95. Wallahi waan ku arkay. Markan dadka anu waan jeclahay dadkayga, marka waxay soo qoraan waan akhriya, ishaan marya, leegan u saara amba wadnaha ircas. Marka hooyadan waad aragtaan, ka kaca meesha fadhiga, ka kaca, fadhiga, ka kaca, fadhiga, ka kaca, fadhiga, ka kaca, fadhiga, ka kaca. Way jartay maamadii. Insha Allah maamadii lasoo hadlaysa waan ku celinaynaa. Inaan codka maamada maqalnaan rabnaa, codka maamada inaan maqalnaan rabnaa.
Wax laga yaabaa callkay ku maqan tahay. Taleefonkan iniigu celinayaa. Waxaan rabaa taleefonkan dadka hadhow videoga dib ka daawan doona inay hooyada Ilahay darti wax ku gaarsiiyaan. Waa 002547 29539317. Okay, intaasa hooyada u qoran. Insha Allah guul baan inii rajaynayaa. Makaa la dhahaa Maka Cabdi, magaca saddexaadna halkaa iminka ka arag, insha Allah.
Haa, raali noqo. Gabar Boston deganoo inta ka hor $50 u dirtaan baafi.
May maqlaysaa?
Walaal macaan, waxaa
Haye, dhib male. WhatsAppka igu soo qor magaca saddexaad, waan ku sugaynaa. La soo hadal callkaaga, la soo hadal, insha Allah.
Aye macaan.
Qofka ku xiga qof Jarmal ka soo hadlaya, insha Allah waa eegi doonaa. Germany, hello. Calaykum salaam. Ma furaa codka? Okay, dhigtan ku haya. Ay. Maasha Allah. Hay. Maasha Allah, maasha Allah. Soo maa maanta un baan la helay inaan wax aruurno. Maasha Allah. Reer Jarmal laakiin, reer Jarmal laakiin waa gaajo. Reer Jarmal baa tahay. Reer Jarmal karbaashkoodu waa usoo wadaa, waa gaajo. Reer Jarmal sadaqa lama baxaan. Ya laba qof mooyaane, laba qof mooyaane, saddex, saddex, saddex qof baan garanay. Maasha Allah, luuqyadan ku dirnaa dhe. Ay. Samaacadda ma furaadeysa? Dadka ma la wadaagaysaa masooyinka? Waad baqaysaa. Okay, dhib male. Hooyadaas, hooyadaa Jarmal joogta tiri walac baan ahay, dhibaataysanahay, kaan baan ku jiraa. Xitaa layskuma ogola kaamka san ognahay, waa la adkeeyey sanadadan dambe. Mobile bay naga codsatay. Dareer Jarmal kor isku soo qaadan leyna, insha Allah. Waa salaamantayna. Ay ay. Aad aad, maasha Allah. Alla yaa cisig. Waa badiyo ducaynaysaa, maxaad u diidanaa codka furo ummadda maqlaan? Ayo warda ku salaamaya, ayo soo war hadli doonaa walaalo. Alla yaa cisig. Maasha Allah, maasha Allah. Waa dowladda hoose gabadhan, laakiin codkeeda inay soo saarta ma rabto. Thank you walaalo. Ayo walaalo, ayo. Waayahay, inanta reer Jarmal bay ahayd. Reer Jarmal xoogaa waa ku kacsanahay, ma ku badna reer Jarmal inay magaranaysaa hawsha yaa aha. Waayahay, maxaa la dhahaa, waxay wacyi Holan, Holan baan ku celinaynaa, waana ka bixi doonaa liveka hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wixii kaftana waa meeshiisa, wixii waana waa meeshiisa. Hooyada Soomaaliyeed aad bay i taageersanayd, laakiin way diiday codkeeda inaan shidno. Abaa soo dhow, waa dhowr jeer bay soo wacda. Calaykum assalaam walaal. Uma furaa codkaaga? Ma la wadaagaysaa walaala Soomaalida xadida ya? Codka ma kuu furaa? Codka dhegtaan ku hayaa. Ma okay, hay, dhimale, ku soco. Hay, qofku hore ilaa leefa adi kala soo hadashid baan. Hay, ku soco. Hay. Sidaas waaye, maasha Allah. Saas waaye, saas waaye, maasha Allah. Waa sax. Yes, huh? Of course. Af Ingiriisi bay tiri, of course. Sidaas af Ingiriis waan kugula hadlay, mada maqlay, of course. Ilaa mana garini waddankeenaan ku jajabsan jirnay. Ahe, waa sidaa. Waa Carabi. Aad. Ah, la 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 la, waxaas ma jira abaay. Dhaga hadalkooda iyo waxay doonaan iyo caayahooda iska wadaan. Tiimka Kalgacal aniga waan tashanaa, waan tashanaa anaga. Yeah.
Aada wey. Naga daadhe ciyaarta, naga daa ku dhe. Sax weeyaan, aada weyn. Qaar bakti ku xalaalaya sidimka hooyadan oo kale, sax weeyaan. Waad maqlaysaa, laakiin dee inaa codka u furnaheed ay ku maqasho, ma ogtahay? Dee waa diiday, naga daa hadee, waa kaasi. Haye, naga seexa, bay bay. Inaantii telefoonkay ku dhegsan tahay, inaantii telefoonka doonaysay Yurub bay joogtaa. Inta soddonkaaga eero lagu sii aruursa bay tiri. Hooyadan hooyooyin Soomaaliyeed oo jilicsan ayaa jooga iyo agoominimo aan u istaagna bay tiri. Haye, waan furaya, waan furaya, sug. Waayahay, wataas waan isoo dhiirigeliya. Ku soco, maxaad leedahay gabadhii uma Maari, uma Mayda qorneed ha?
Maariyi moy wuxuu qoreed walaale, aad baan u salaamaya, ma garata?
Haye.
Ilaahayna wax khayr qabo, caafimaad qaba ha kaa soo saara dhe gabadha Soomaaliyeed. Inaad yar Afrika bad ka timi, telefoon halkan ku jira kun iyo something ha isku raadsanine meeshan walaciyo naafaqaraadii Afrika ma jirtay. Haddii la walacana xabad kaniinay ku siinayaan dalo qolooyinka waddanku iyo waan soo dhalnay. Ilaahay khayra ku siiyo. Haddaad caashaqsanto waanad ka harina, sakanaa badinaysaa hadday iska iibso.
Kuma maqlaysaa?
Soomaalida shantaa Soomaaliyeed ee daadsan ayaa sadaqad ehel iyo ehelnimo iyo muxuu islaamnimoba laba sadaqa laga helaya walaal. Dadkii baa gaajoonaya, dadkii waxaa la qarnay.
Run.
Ha. Qofka halkaa jooga baa sharcigee la masaafurinayo waddan kale inuu taga la rabo in la saacidaan waan jeclay.
Sax weeyaan.
Laakiin qofku intuu qofkan ku jiro cunto bilaashuu helayaa, meel seexdo bilaashuu helayaa.
Yes, maryaha loo soo dhaqaya xitaa.
Telefoon kun iyo something de waa cadaab wey taas. Walaalkaabaa gaashanaya, adeerkaabaa gaashanaya, abtigaabaa gaashanaya, Xamdi, adoona cid kale u tegin soo ma?
Aada weyn.
Qof wal oo Soomaaliyana hadduu reerabtigi dharasay, reera Turki baa gaajoonaya.
Waa run, isku mid maaha, yes.
Marka inaa dadka xanuunsanaya waxa la tan ee u baahan ee ku xamdiyay ku shukriyay inantaana waxaan leeyahay walaala iga xumaanayne. Dadkeenii baa laynu caawinayna Afrika joogay. Nafta u sheeg, waanad helaysaa telefoon kan ku ka weyn baad helaysaa, ka fiican ka imika u dambeeyey. Insha Allah guri khayr qaba Allaha ku siiyo, waan kuusoo ducaynaynaa. Ilmo khayr qabo caafimaad qabana Allaha ku siiyo, gaaladana Ilaahay naga xafido. Intaas idin odhanayaa.
Thank you.
Aad baa idin salaamayaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabadh aad baan kuu salaamaynaa walaalo, maasha Allah, thank you. Gabadhaas waxayd gabadh codkaraa, haddana way ka baqisay inay leef ka qabsato, laakiin waan ku dhiirigelinay, maasha Allah. Maadaama dhegta aniga igula hadlaysay, waa soo bandhignay. Walaale Maariya, waxaa lagu sheegay kaygana waraad iga galaafan gaadhe namaskiinta 2 sano la rafanaysa, sanad bay bixiso, sanad baa ku hadhee. Walaala, walacaasi beerku iga xanuunaya ya waad helaysaa insha Allah. Waxaa jira mid sikin ah meelahan iminka, maxaa la dhahaa, markaad matalanba Facebooka ku dhufatid, maxaa la dhahaa, halkan oo kale aad ku dhufanaysaa, aqalkaasoo kale aad sii gelaysaa. Waa kuwa waxyaabaha oo celiska ah markaad Jarmal joogtid, waa kuwa waxyaabaha celiska oo kale, xaggaasoo kale aad kasoo iibsanayso abaayo, ma fahantay? Halkaasoo kale laga yaabaa iminka inaan helo baabuurta halkaasan ka iibsaday. Meeshan baabuurka ka iibsaday shaqlaga siiga weeyaan oo tii way cuneen $2,000 markay ka cuneen baan tuura, waan tuuray gaadhigii, ma hayo. Waayahay, halkan oo kalean telefoonka hadda kaaga eegi karayaa, halkan oo kale aad ka eegeysaa. Marka xaggan ka eegeysid matalanba waa Facebookaaga dhex joogtaa. Aan wax yar ku fahansiiya walaalo, meesha asagoo celisa aad ka helaysid. Saa markaad joogtid Facebooka, eftaad ku dhufanaysaa. Efti Facebooka markaad soo kicisid, Facebooka markaad soo kicisid, allahuma salli calaa Maxamed, haantayar baad aragtaa, haantayar dhexda ku jirta, soo aragtid? Haantayar baad taabanaysaa oo kaas. Jarmal haddaad joogtid halkaasaad kala soconaysaa. Ma fahmaysaa? Qaar baa u diidaya dadka, imtixaan weeyaan dadkiinana. Imka magaaladeeda igu safgaraysan yahay, magaaladeeda wixii maanta lasoo tuuray, xitaa waxaa jira wax free baa jira iyo wax caadiya. Imika fadhigan 300 oo euro joogaa. Daawo, guri weyn ma degin weli anigu markaan soo jeedo guriga waa inoo sharaxi doonaa qaybta fadhiga. Maaragtaa fadhigaas quruxda? 300 oo euro ayaa lagu soo riday. 400 buu ahaa, laakiin hadda 300 baa la siinayaa. Kaas mana waana magaaladeeda dhexdiisu yaallaa hadda kan aan deganahay. Marka saas oo kale miiska qadada hadda 200 oo eeraa la siinayay, laakiin hadda waxaa la siinayaa 120 miiska qadada. Saasoo kale waa inaad u bartaa meelahaasoo kale waa inaad saa u gashaa, ma fahanteen? Marka abaaya waa kukaas, saasoo kale u soco, saasoo kale u barbaaro. Baabuurtii waxay ciyaalka ku ciyaaraan, wax kasta xaggan aad ka helaysaa, sariirtii, abababababa, wax kasta de xitaa maryo ciyaal oo celisaa ku jira haddaad uga baahan tahay. Waa dadka xoogaa aan waxba haysana weli wadanka, ma garanaysaa? Markaa ku cusub amba dadka horeba u degana, yes. Imika kan oo kale marka kaamka ku jirta daad dhela sidoo kale Gaarigan oo kale waad soo iibsan kartaa, ilmahaad ku qaadi kartaa. 100 euro jooga, markuu barowga yahayna dareemi kartaa, 600, 700 buu ku yaala ka ilmaha lagu qaado. Halkaasoo kale aad ka baadhanaysaa, ma fahanti? Mobilkan weli ku baadhaya inaa lasoo dhigay mobilkii maanta iyo maalmo dhaweyd saas u yaacay ugu buuxayno mobilka uu yaalay. Jarmalka dadka ma taga moogta, waa ha fadhida farow. Marka Jarmalka haddii cid ka tegayso xitaa aan laftigayga hooyada u dhiibi lahaa mobile tar iibiyo, halkan oo kale uga iibiyo. Hadda day fadhigaas waa fadhiga marna noqonaya hurdada, marna noqonaya fadhiga fadhi caadi ah. Waa 50 euro, 50 euro weeyaan, fahanti? Waa 50 euro keliya. Magaaladaada ku qoranaysaa. Iminka magaalo kale ii dhow waan ku qorayaa, sug. Magaalo kale ii dhow intan maanta mobile lama keenin, magaalada kale ii dhow waan ku qorayaa. Waxay isaga haasad kale aad ka helaysaa, ma fahanteen? Aniga hadhow kuleeyahay Xamdi waa badow, waxa maqaanta wax ma qorto, adana baran. Magaaladan kale, magaalo kale ii dhow, magaalo kale ii dhow imika janaayo imika dukaan baa ku jirta walac baan haatir. Kaasoo kale ku fiican gaariga kii ilmaha dhakhtarka lagaga soo saarayay iyo kii ilmaha lagu qaadayay caadiga ahaa. Halkan oo kale waad ka helaysaa sikin, waa 100 euro, 100 euro keliya lagaa siinaya. Haddii barowgiisana de waad artay, 600, 700 baa lagala baxaa. Marka saasoo kale markaa tahay halkan oo kale ka iibsanaysa abaayo, kor iska soo qaad. Marka gaadhigantay maxaa ka maqan? Walaa waa ka inantayda aan ku qaada hadda, maasha Allah, brow ah. Haddana marka arki lahaa waa iibsan lahaa. Maka an dadka kibramayay imsaa la siinaya? 130 euro keliya, 130 euro keliya la siinaya. Ani Amazon baan ka iibsaday, famis internetkan ka dalbada. Marka abaayo waxba yaan ku wareerin, halkan oo kala soo gal xitaa. Laakiin haddii dahabla Soomaaliyeed siinay, ani ma hor istaagayo, inantana ma hor istaagayso. Waa insha Allah, waan isku noqonaynaa weli. Laakiin hooyooyin badan baa u baahan, agoono badan baa u baahan. 1300 oo euro inta la siinayo mobile madaxweynaha lagugu dhegay, lagu diiday, walla waa lagu diiday, waa ku daala iga daa intaa inka badan. Hadda baaskeel baan isleeyahay ani soo iibso. Baaskeelkii hore hawada taayiradii waxuu ka bajiray, waa dareemi kartaa 9 bilood inta dhulka caloosha ku jiray. Baaskeelkaasoo kale isleeyahay kasoo iibso hadda. Baaskeelkan waa barow, maasha Allah. Kan anigaa igu fiican yahay, waayo ma gaaban ani moogtay, baaskeel dheer ma qaadi karayo, lugihii baa gaagaaban. Kaasoo kale maasha Allah waan rabaa inaan kasoo iibsado. Kaasoo kale imika misaal siinaya 108, waa qaali, 180 maan siinaya, 180 ani ma awoodo. Habay leefka waan lagu jiraa. Ah. Ma kuu furaa codka? Codka ma kuu furaa? Waayahay, inan kala qaylinaysaa soo gashay, inan kala qaylinaysa. Naayaad gabadha telefoonka may waa lagu diiday walaa. Ku soco.
Wallahi Xamdi, dad baa hal aa jira, agoonaa jirta, masaakiin miinaa jirta, dhibaata gabadhan waxaa hadda intaasoo dhan waa ku dhagaysanaya. Maxaa waay mataqaanaa? Kaamka xataa haddii ab waxaasoo kale lagu arko waa lagu qabsanaa, sharcigeeda baxar oo ku galaya. Taleefon yar aa iska gadato haddii ay haysanin, kaasoo kale waa loo gedi karaa, laakiin 1300, wallahi aniga haddaan maanta xataa aniga naftadaydaan kasoo qaada ma ka bixi lahayn. Waayo maanta dadaan hooy haysanaa jira, agoonaa jirta, dad rafaadsanaa jira, ehel baahanaa jira. Ilaahayna wuu ku caroodaa waxyaabahaasoo kale, Xamdiyey.
Aada wey, aada wey, maasha Allah.
Yaa macaanto gabadha, marka qalbigaaga qaar u sheeg dheh, adduunkan meediya hore u raaceen dheh, hore hore u raaceen dheh. Markaa meel degtaa waxaa qaadanaysaa mid oo aa qaadanaysaa lacag yar, bil walba 50 lagaa goynaa.
Hadda amba waan qaatay, amba deynaan ku qaatay abaayo, wakaas deynaan ku qaatay.
Iyadoo kaan ku jirta, wallahi Xamdi, haddii lagu arko oo interview maraysa oo interview u qoran yahay, gaaladan iyadaa dembi ku dhacaysa, baxaray ku galaysaa because
Hadda ogow, hadda may qofka hadduu Yurub hore usii joogay laguma qabsan karaya, laakiin haddii cusub taa lagu qabsanaya.
Waa cusubtaas oo hadda kaam kuma jirto, sow kaam kuma jirto iyadan weli cad sharci laguma keenin. Waagi hore Yurub dadka sharciga kaamka lagu keenay wuxuu wataa haddaa dahab wadata laguma weydiin jirin.
Laakiin Gifti sadaqa maaha, gifti waan ku siin karaynaa soomaa gabadhan matalanba?
hadda waa lagu weydiinaya. Maya, gifti waa lagu siin karaa, laakiin giftigiyaaba wuxuu yahabo, walaahi bilaahi Xamdiyey, dad u baahan ayaa jira.
Waad maqlaysaan, dad u baahan baa jira baa lay walaalo, oo telefonkayga koley waad haysaa, bal isoo wacadna kaama gabadha.
Xamdi, agoona u baahan, hooyada caawa la sheegaayo oo lagu yidhi corona caanihii waxay.
Ku gadataa weysan, ha ku iimaan qaadato saasaan.
Waa sidaas, insha Allah. Teleefonkeeda kolley gabadha maya, waa taas, waa taas. Jannada inoo ballanaa tiimka laga cad waa lagaas istaaga abaa.
Haye macaan, haye haye.
Hay, anu maya, waan soo sheegaya qof kastoo wax soo qora amba ila soo. Anigu weli gabadhaisna maanan hadlin, laakiin waxaan ka sheekeeyey kaamka inuu yahay meel adag. Laakiin tan ah interviewga waa lagugu dacweynayaa. Waa run, interviewga haddaad cusub tahay imika waddanka aad soo gashay waa lagugu qabsanaya. Laakiin ani hadda intaan kan haystay 2019-kii bishii 12aad baan iibsaday. Maxaa interview yaan maray, kan kii u dambeeyaan maray anoo wata miiska, weliba waxaan ka daaray video saa uga daara. Maxaa kaa khaldan ma fahamta? 20-kii bishii afraad meelaha. Marka muhiimaddu waxay tahay, waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Guriga gobonnimaan ini dhaafaya. Labadii saacadood caawan ku dheeraaday, barnaamijyaduna waa iska fara badnaayeen. Cafis iyo masaamax. Hooyadaa walaca ah kaamka ku jirta, mobilka u baahatay, ani Xamdi ahaan waa ka danqaday sidii runtiia. Aqalkayga telefoonna way yaalaan hadda. Hadday telefoonkeeda i siiso gabadhaas, ani Xamdi ahaana telefoonadeeda mid baan siin lahaa abaayo. Laakiin telefoon waxay ku dhegtay kan, kanna kan keliyaan ka haystaa. Telefoonno kale waa haystaa. Hadda haddaan kaco aan soo barbaaro waan soo helaya gurigeyga, ma fahanteen? Kan bay ku dhegtay. Kan xitaa waxaan hayaa ka kasii weyn baan hayaa, labiyo hadda waa 11, 12 yaala. Laakiin dee ya ku iska bedelo lambar 10aad. Kan waa 11, 10kiina waan hayaa oo kana. Marka guriga gobonimo inoo dhaafaya insha Allah. Waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Saasa inoo balana, jannada inoo balana. Tiim Kalgacal waan guuleysanay. Waa mahadsantihiin. Wayna kaas Xamdiyey jooji yaa inanku caasine. Xamdiye haasinin hasugana qaxoontiga iPhoneka raadinaya. Wallahi Maria waa Maria ku qoran abay, waa lagugu kacay. Laftigaaga teleefonkayga wuu ku qoran yahay meelaha. Maxaad isoo wici weyde? Hoos hoosan kugu dhammayn lahay qoraalka. Hadda adaa meesha kusoo qortay, anna biinkan kugu dhajiyey. Shacabka wakaa kugu kacay. Tiim Galgacal waxay ku dhaheen hoosay farta kugu farooriyeen. Dee waa ka taas. Anaba xaq darra Allaha kaaga dhigo. Dadka masaakiinta u baahan Rabadaanta walaalka afuri. Tiim Galgacal walaalaha Soomaaliyeed afuri ayaan wadnaa insha Allah. Waxaanan doonaynaa inaan saddex meelood gaadhsiino sidii runtii ah, amba sida aniga markaa niyadeena ku jirta. Waan kasoo markaan kasoo tashanaan dibna kasoo sheegi doonaa insha Allah. Bye bye, jannada inoo balana. Weli gacmihii baa yara faraha marka weelka la xalayo dareemi kartaan, no dareemi kartaan. Kol caadi aa lasku soo wacay abba. Ma kuu farac maslaxada? Ku soco, ku soco.
Horta Xamdiyaan ku salaamay, waa almaha salaamay almaanka wadaa ee walaa. Horta inanta hadday uur leedahay, ma garanaysaa? Ma garanaysa telefoonka ku walaacday. Midda kale kaam ku jirto in la iskaga iibiyo way fiican tahay xagga bini'aadanimada.
Tiim Kalgacal isku mid ma aha, waad maqlaysaa, waa sax. Ku soco, waan qabaa marka.
Anigu imika ciyaal yara baan haystaa, hooyaan ahay, waan dareemayaa walaa xanuunkiisa. Hadday kuwan lacday ku dhigtay inaan iskaga iibina way fiican tahay, sharafta ka fiican iyo ilmaha yar caloosha ku jira.
Waad maqlaysaa, laakiin cusayb iyo nagu xurin. Waxaan iibinaynaa sikin. Waxbaa kasoo hadhaya, 500 baa kasoo hadhaysa, 800 baa sikinna laga siinaya weliba.
Anigu waxaan ku rajeynayaa uurkeeda inuu run yahay in lasoo ogaado weeyaan inay kaam ku jirta uurna leedahay.
Teleefonkeeda waad maqlaysaa. Tiimka gacal isku wada mid maaha walaalay. Teleefonkayga dadkoo dhan baa yaqaana, anaan afka hadda kaaga sheegaya. Soo qaada qalin, teleefonkaaga inaad haysid ku qoro. Soo qaada, sug sug sug. Odaygaaga makula jooga? Inan kala Soomaaliyeed makula joogtaa? Soo qaada teleefonka. Horta adu lacag baa kugu socota, dhamaystir. Maxaad leedahay? Anaa deeda hadlaya.
In uurkeeda la ogaado ina kaam ku jirta. Hadday uur leedahay annaga waanu iibin. Anigu weliba alma ahaan way ka go-an tahay.
Way kaa go-antaa, waa ku kaas. Boqolkeeda waa ka go-an.
Liina, Liina, saaxiibada Liina, Liina.
Naa Liina, Liina qolka igu soo darbay leedahay. Liina lambarkeeda inoo keen bal insha Allah.
Ku dar, ku dar walaali.
Ma ka haysaa lambar? Ma ka haysaa Liina, Liina?
Maya, wallahi kama hayo.
Walaalay, Liina, Liina, gabadha da u qoran tahay yaa laysoo jiido. Labada habloodba anaa ku walacaya, isoo jiida. Wixii dambe aan ku walacaya haddii kale.
Xaggan baan kaala soconaya insha Allah iyo walaal.
Haya, lambarkayga soo raaca insha Allah. Mahadsanta. Inanta xaamilada ah, inanta walaca ah oo kaamka ku jirta, dad hooyooyinka isku mid maaha walaalo. Dad baa kuu naxariistay, dadna way kusii eriyeen. Aniga dadka kuu naxariistaan ku jiraa, weli ma ku eriyin. Wixii igu soo hagaaga waan bixinayaa sikin. Haddii weliba anagu sikin adigu teleefon ku rabtaa soma mid bro 1300 waa qaali, sadaqo 500 dadkana ugu shaqaysan, 800 iyo 700 han ku iibino. Meesha iminkan kaaga barbaaray markaan soo iibina tiimka lacag inaad soo iibiyaan dhahaya wallahi, ma fahanteen? Abaa leefon ku jira.
Ma kugu furaa codka? Waa inaa hee.
Qofkan way kaga dhigi kartaa, way kaga dhigi kartaa, ma fahamtee?
Ku soco. Thank you walaashay, maasha Allah. Inantana Sahraa la dhahaa, waxay tiri waa loo iibinayaa. Waa hablaha aan telefoonadooda hayo, waa loo iibinayaa. Marka gifti baan u iibinaynaa, sadaqa ma aha gifti. Maya dee naga daade. Qof waxuu soo qoray kaam iyo telefoonkaas isma laho. Walaalayaalow, anigoo kaam markaa kasoo baxay baan iibsaday kan. See waay? Maya, xoogaaba wallahi banaanka joog kan baan iibsaday marka hore aan ku jir kaga jiro oo boqol iyo 200 iyo wax layga siiyey. Marka ceeb maaha. Waad ogtihiin dad baa gifti baa la siiya, gifti baan siinayna. Tiimka gacli waa gifti ay bixiyeen. Inanta kaamka ku jirta mar hadday ku walacday, qofku wuxuu ku walaco hadduu waayo wuu dhiciyaa, ma ogtihiin? Qofka wuxuu ku walaco hadduu waayo wuu dhicinayaa. Marka ako kaade anigu waxaan ku walacay leef inaan galo dadka rabaasho, astaqfirullah, kuma walcina, waa iska wate. Marka jannada inoo balana insha Allah. Hooyadaas Jarmalka joogta doonaysa taleefonka ina loo iibiyo, walaalay nala hadal saaad noola hadashadan dhegta magacaaga u maqalno. Bal walaalay, waa laisku kaa haystaaye, ya kaal is caddee, taleefonkayga qoro. Naya daydeeya naagta liliila liliila leeyahay. Walaahi taageerayaashada saxada halkaas halkaas idinkaga taalaan, halkaas hadda waa halkaas halkaas waa dadka dowladda hoose. Na taleefonkayga qoro, gabadha kaamka ku jirta Jarmalka doonaysa taleefonka inaan u iibino. Abaayo, waad aragtaa, 50-50 ba hadda ku jirtaa. Waxa weeye labana way diideen, labana way ogolaadeen. Aniga markaa waxaa noqday qofkii saddexaad oo ka ogolaaday. Tiim kalena waan ogahay aan xal ismaqalnay kol ilaa lix ilaa toddoba qof oo ku ogol. Marka intaasaa kugu filan abaayo. Taleefonka qoro, taleefonkayga qoro hadda isawa. Okay, Jarmal baad joogtaa, kasoo qaad odayga teleefonkaaga amba gabadha jaarkaaga amba qofka katakaamka kula jooga amba kaagaad iga daawanaysid. Kole teleefon weyn baad haysataa, adigii daawanaya. Qoro, qoro teleefonka kaygan qoro hadda isawa. 00, ya Soomaali ma ku sheega? 00496609199201. Mar labaad baan kugu celinayaa, waa gabagabadii. 00, waad qorta, waa marka soo dhex tegaysa waa isagana ugu daraa dadka. 49176666 0919 0 my 9201. Jannada inoo balana warkaas soo wacan wada hadalno. Kaamkaad joogto saan u ogaado, ma kaam ini ii dhowga, ma magaalooyinkan ii dhowga, ma Jarmal meel kale kasii yahay. Marka kaamka aad joogtid anigu kuguma keeni karayo, hooyahay laba ciyaalaad jiidaysa. Kaamamka dhadhow hadduu yahay maalin oo keliya, matalan ba Hyderabad oo kale, Sigmarin oo kale, maxaa la dhahay, Karlsruhe oo kale, sida gobolka Leyla Faris oo kale, waan kugu iman karaya, ma fahamtay? Stuttgartidan dhexdeeda oo kale. Laakiin meel 2 habeen iyo meel 3 habeen, meel 5 saacadood la soconayo iyo meel 9 saacadood, Jarmal waa wadan weyn, ma iman karayo. Waxaad markaa de kolley waxay noqonaysaa boos inaan kuu soo dhigo. Haddii markaa boos xaafadaha meeshaad degan tahay hablo Soomaaliyeed degan yihiin, boostaasaad ka qaadanaysaa marka la iibiyo. Marka wakaa dee wakaa waka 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 gabadha wuu kale sidaas weyn. Abaayo, thank you. Insha Allah teleefonkaagan sugaynaa. Welina maad soo wicin, teleefonkan kuu yeedhinay xitaa welina may soo wicin gabadhii, welina may soo wicin, weli weli. Hadda filim kalaad wataa nigada haddaba. Okay, xitaa leefka haddaan ka baxay soo hadashay, insha Allah waa ogolnahay. Wayna salaamayna insha Allah aad iyo weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa laga yaabaa gabadhaas inay taageeraheen ahayd ay ku walacday teleefonka, waa loo iibin doonaa, kor uga baxa. Aad bayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labada saacadood waxaa ka dhiman hal daqiiqo, halka daqiiqo kusii jiraya, halka daqiiqo, halka daqiiqo. Cayayaanku way soo eegaya kale, anagana haysata, anagana caasa naari. Waxaa ani ka tegay, waxa waa ani ka koray. Afar faatixaan qaat, afar faatixaan qaat, duca waalid baan qaat. Lagama yaab inaan dib u noqdo. Haddana iska soo fashto, waxaan taariikhdeeda ka sheekeeya, taarikh noloshayda ayaa waxay noqonaysaa inaan bilo ka sheekeeyo bilo. Waa igu adkaysay, war ma haysaan, waa igu adkaysay, war waa igu adkaysay, war ma haysaan. Ma fahmaysaan? Jannada inoo balana way isbuuxiyeen labadii saacadood. Bye bye, bye bye.